Uga soo hartay habaar. Waxa weeye gabadha English Show ahaa oo gabadh saxaafiyada ah oo marwe la qaba ah, caawa maanta ayadii caayiyin ninkii la Darwiish, ninkii la Qaboojiye Howd iyo nin la Sayful Darwiish ayaa gabadhii caayay. Waxa weeye iyaga kala baxay Ugaaryahan iyo Dhulbahante, Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad bay soo caayayaan. Ee raggii Jaamac Siyaad waxay caayayeen gabadhii. Waxaa timi sharaf darro. Dhulbahantihii gabdhahoodii waxaa lagu kufsanayaa Laascaano. Ha, gabdhahoodii Laascaano lagu kufsanayaa, raggoodii Laascaano lagu dhex dilayaa, xildhibaanadoodii Isaaq baa qabanaya oo si maxaabuus dhigaha ku dhegaya, laba dhigood ka qabanaya. Gabdhahu iyaguna markay guuldareysteen oo ay fashilmeen, ciil iyo care ay ka qaadeen, ayay gabdhihii Hawiye iyo gabdhihii Dhulbahanta kula soo laabteen. Guddoomiyihii ururka haweenka beelaha Hawiye Shamsabi Warow ayay caayayaan oo leeyihiin wafdigii Ir Soomaaliya hogaaminaysay ee gabdhihii tegay Hargeysa waa la kufsadayey, xaggaa loo kufsaday, baq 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 baq, tabar kale ma leh. Gabadhoodii quruxda badneed ee saxaafiyadda ahayd bay caynayaan. Majeerteen Maxamuud Saleebaan bay la caayayaan gabadhoodii. Raggii Majeerteen ee lacagta ku bixinaya caayda English Show ayay Jaamac Siyaadkii la soo safteen Dhulbahantii kale oo caayayaan. Ceeb weyn baa dhacday. Waxaan dhegeysta, Ilaah baa idinku dhaariyey, Dhulbahanta halka horgalada Dhulbahanta halkay awrta ku fureen dhegeysta, fiiri waxaan dhegeysta.
Thank you. Waxaan ka baahan ku dhahay.
Horgal ninkii taageeray isagoo horgal kii taageera hooyadii anaa wasa kii horgal taageera.
Waaya, seefow, ha dhamayso.
Naagtaani horgal ma tahay mise maaha? Yaa igala dooday?
Horta ha dhamayso. No anye. No anye.
Niyo may maqlaysaa? Iyo inaad yar qaali inaad miyaan taga England tuugo, England tuugo, England dhillo, England horgal soo saar meeshan iyo soo saar, soo saar. War England soo saar meesha.
Wallahi wala
Soo saar England. Saar England meesha. Saar England iyo siilkeeda soo dhig horgalada, siilkeeda horgalada soo dhig.
Ina waa horgal.
Soo dhig ma.
Badhnaanka ah ee qurmayow eeyaho eygu dhalha caayin gabadha bahalow naagta ah.
Siilka ka taagaysa soo dhig horgalada, soo dhig niyow, soo dhig horgalada.
Waxaan
Ama xalaal horgalka la dagaalu noqonayaa ama hooyadii naclaa ku yaala ogaadyaanow haddaan nacalbashagelinayda hooyadaa naclaa ku yaal iyo dhaladina dhashay. Jaamac Siyaadna horgalkiisa laga eriyeynin biladay hooyadaa naclaa ku yaale hooyadaa iyo naagtaba was wallaahi baa Jaamac Siyaadna horgalka la dagaalayn hooyadaa naclaa ku yaale. Annagaa runta sheegayna, hooyadaa naclaa ku yaale Jaamac Siyaad baad ceebsanaysaa ilaa hooyadaa dhashay. Khaniis
Nacsu nacsu.
Wax sheeg.
Niyaddaa lagu dhisayaaye xoolayo xooluhu.
Jaamac Siyaadna horgal baa tahay baa laleeyahay. Horgalkana hooyadaa naclaa ku yaale Jaamac Siyaad horgalkiisa, Jaamac Siyaada, Jaamac Siyaad horgalkiisa hooyadaa nacla. Ugaariyahana horgalkii buu wataa, horgal buu wadaa.
Hooyadaadii afka xumeed ka wata.
Horgal Hooyadaa naclaa ku yaale ugaariyahana horgal buu wataa.
Wax ka hadal.
Siyaadna horgalkiisa ula dagaala ilaa hooyadaa.
Horgalada cay gabadh baa.
Inaad dhegayso, 10 minute baan ku siinayaa, 10 minute.
Badnaag baa tahay.
10 minute.
Sheeg
10 minute 10 minute qaaradii qaara 10 minute.
Hooyadaada ninkaba wuse waa nin xidho meesha kaaga.
Horgal ninka.
Haddaba Dhulbahanta qofkaan aqoonow barasho wanaagsan. Dhulbahantaha lagu sheegayo waa nooca, waa kuwa caawa u kala baxay Jaamac Siyaad iyo u kala baxay iyo Ogaaryahan u kala baxay, ee gabadhooda caayaya, ee marwooyinka la qaba caayaya, ee gabdhihii Hawiye caayaya, ee marwooyinkii Hawiye caayaya, ee sharaf darrada halkaasay gaareen. Marka waa dad wada xanuunsanaya wey. Ilaah baa idinku dhaariyey, ma nasab baa waxaas? Ma English Show aa weliga siyaasad gashay? Ma English Show afaarahooda ka hadashay? Waxaa weeye gabdhahoodii bay caayayaan. Ma jeerteen iyo Dhulbahante gabdhahoodii bay caayayaan. Waa la ceebaba caawa sharafa dhimatay.
Daara waa ku Gabadhaas ayaan dhana iska caynayaan England, meelay kala qaadeenaba garan waayan.
Caawa sharafa dhimatay firi waa kaa qaaday.
Gabadhaas waa kuwaa sheen, ma dadka laynaya ku jirtaa?
Maya, kamaba haasaba ayada. Inay ayaga taageerta mooye, afaarahooda ma gasho, ma hayso. Maxay tahay rag dadkan aan xishoonayn bila dhaqanka ah ee habeen iyo maalin gabdhihii caayaya? Hadda gabar waa islay caynaya maanta oo liyaado Shamse Yiri waa guddoomiyaha haweenka Hawiye ah oo wafdiga socotay caayaya. Marka dagaal bay iclaamiyeen.
Boqorow, waa ku salaamay. Boqorka Irir Samaale, waa ku salaamay. Gabadha waxaan arkayba Facebookeeda xataa arkay iyadoo soo duubtay oo soo dhigtay. Gabadha la yidhaa England Show iyadoo la caynayo, la leeyahay haba la dilaba, iyada dhanba hala dilaba iyagoo la leeyahay. Marka wax laga xumaado
Oo maxay ka samaysay? Maxay ka samaysay?
Gabadha Qoriba ma qaadatee.
Wallaahi hala dilo. Hala dilaaba la yidhi.
Acuudu billah.
Gabadha hala dilaa, gabadha hala dilaaba la yidhi, hala dilaa. Qofkii arka.
Haddaanba kuu sheegayaa codki.
Codka noo sii daa.
Nasab ma aha.
Codka sii daa.
Jaamac Siyaadka waxay leeyihiin hala dilo gabadha.
Nasa ma
Gabadha Jaamac Siyaad ayaa meel kasta waxay
baa idinku taal.
Boqor, waa ku salaamayaa. Marka koobaad inaad bal codka hadaayo ku celi, midkaan kalena ku dar. Waxaan hadaayan yaaba qol meeshaana waxay isugu dhaaranayaan kitaabba ku marayaan. Daara Cali Soobaa qaba, waa rag waaweyn weeye, hal la dilo. Daara Cali Soobaa qaba, waxa ka dhacay waad yaabaysaa, dadka dad dhintay wey.
Oo hadduu xataa qabo, hadda maba qaba.
Dad noolba maaha.
Gabadha hadduu qabo, dee gabar waa la guursadaa. Maxay gabadha maxay tahay dilka lagu xukumayba? Dil baa lagu xukumayba gabadhaas.
Marka ayaga ayaga miyaa rabay inaan wasoon guursado? Ayaga miyaa rabaa nimanka? Aniga waa la yaabay nimanka Dhulbaantu maguskayay rabaa.
Baladba kaala garo, baladba kaala garo. Iglashow ninkaasaa qaba, Daahir baa qaba, waa in la dilaa, waa in ka dhacdaa. Anaa ku bixinaya haddana arki waa ka dhacay, waad yaabaysaa.
England Show hadday ka hari waayeen waa laga madoobeynaa wallaahi wasaqda.
Aniga waxaan la yaabay waxay ku tiriba, waxay soo qortay England Show, war nimanka Dhulbahantee ninkii igu haysta maxay rabaan? Maxay rabaan? Ninkii miyay rabaan guskiisa? Facebook ku qortay, way yaabtay mogta.
Way adkaa. Hadde gabar horta sideeda gabar weliga gabar waa guur joog ba ogtaa. Gabar ba nin baa qaba, hebel baa qaba, ma gabar lagu caaya? Hebel hadduu qabo xurmay kaa mudanta gabar walaashaaya. Laakiin gabadha dilka lagu xukumay baaban ka yaabay baniyo anigu sheekadaas ay mari weyday wallaahi. Waxay soo dhigtay
Anu hal eray baa jeclahay dhahdo kaalan hana wada guursada bay dhahdaa.
Haa, kaalaysa ana wada guursadeen.
Wallaahi iyadaaba kasii waasha abaalkooday marsiis. Waa hadal jawaabtooda ah.
Kaalay ku tiri haddaan ninkii haddaan ka maarmi karin ana wada guursadeen Dhulbaanto. Hay.
Waddo kaloo
Maxay samaynaysaa kale waa yahay. Hadday tiraa Masaajidka Ilaahay aan joogaa, Daahir baa kula jooga leeyihiin.
Waddo kaloo furan.
Way adkaat, way adkaat wallaahi bilaahi. Gabadha la waxa loo ceyrsanayo, gabadha waxa loo ceyrsanayo Daahir baa laga warqaaya miya?
Dhegeyso waata, dhegeyso.
Waa la isku raacay arrinta halkaa.
Dhegeyso meesha, dhegeyso.
English way ahayd.
Horta gabadha weligeed bay
Toogana bila hadal waa saxiixan yahay, daradayaa saxiixay, garaadadayaa saxiixay, suldaamadayaa saxiixay, maxaa ka hadlaysaan?
Waa la isku raacay arrinta halkaa kaga haya. Waa idin salaamaya insha Allah.
Karbaasha video baa laga keenaya, media dambe ma soo gelayso.
Laa xawla.
Iyadoo siday kay taagtaba la jabiyo oo gabdha Dhulbahantaa loo dirayaaba, dib media dambe usoo geli maysa. Iyo
In hal mar laysoo fadhiisto si adag loola hadlo soo kama fiicnaan laha intaad hadda tilaabooyin.
Inaad hadalkii macaa waxaa jiri anu meel waxba caayayba saadana maanta dabeed waan tidhi qoftan waa caan dhalay oo qof dhimatay way kala qofkaas wuu kala buskooda ma maqashay.
Ma wax cusub baa jira? Wax cusub bay samaysay gabadhan, maxaa Laga cabanayaa bejkeeda hawada baa laga saaro.
Bal maxay samaysay? Ilaahay qaadir wey.
Waanu ognahay, waxbaanu ognahay. Waxaana gurina male, reerna male, saldhig male, waa taa taqaaneen to Nairobi to UK to Hargeysa, taariikhdoo dhan waa la hayaa, waxaanoo dhan waa duumanta. Ma qof kula mid ah commentiga iyo Facebook waxay soo gasho waa la yaqaan.
Waa Jaamac Siyaad.
Saddex gabdhood oo saa usoo qaraacaa loo tegaya kasoo duuba aysan media dambe soo gelin.
Garaacid ma ahan, iyadoo xitaa garbay dhigato halayla hadlay tiri. Markii inaadeer aniga maanta ku baryaa gabadha inaadeer tahay oo Axmed Garaade markuu ku barya inaadeer gabadha inoo daa.
Adu xaggaa joogtaa?
Ani Norway.
Xaggaa joogtaa?
Norway.
Anu UK baa joogaa, ka war anaa kaaga xog gaarsan. Diritaankii wax kalu noqday, diritaankii wax kalu noqday in saddex gabdhood oo dhulka loo diro, sidaa loo soo qaraaco oo wax walba loo diro.
War waa iska hadlaya huuraalaha xagu jira Ingiriis.
Codka in lagu dacweyn karo.
Innaga naqaaniba.
Dee maba joogaba, meelihii tuwaa ka cunaya iska weynaya.
UK waa xabsi, qof hal la dilo waa xabsi, Daahirow.
Haddaan Dhulbaantanahay.
War ma jooga dee, dhegeyso meesha, dhegeyso.
Ninkii taageeray isagoo kii taageera hooyadii anaa wasa, kii horgal taageera.
Waaya seefow, ha dhamayso.
Naagtaani horgal ma tahay mise maaha? Yaa igala dooday?
Horta ha dhamayso. Noo anye, noo anye.
Niyo may maqlaysaa? Inaad yar qaali inaad miyaan England tuugo, England tuugo, England dhillo, England horgal soo saar meeshan iyo soo saar, soo saar.
Badnaanka ah oo ayga ah ee qurmayow eyhu eygu dhalha cayn gabadha bahalew naagta ah.
Horgalada soo dhigniyow, soo dhig horgalada. Ama xalaal horgalka la dagaalu noqonayaa. Jaamac Siyaadna horgalkiisa laga eriyeyniyo
War ma waxaan naagahaynba ilaa maalinta
Jaamac Siyaadna horgal baa tahay baa laleeyahay. Horgalkana hooyada
Hooyadaadi afka xumeed ka wada.
Hooyadaa naclaa ku yaala, ugaaryahana horgal buu wataa, Siyaadna horgalkiisa ula dagaala ilaa
Ragga horgalada cay gabadh baa
dhegeyso, 10 minutes siinaya, 10 minutes.
Barnaag baa tahay, barnaag baa tahay. Sheeg
10 minutes qaaradii ala 10 minutes.
Hooyada iyo tan ninkaba uuse.
Waa kaasaa Dhulbahante, waa kuwaa majeedheen dadka, waa kuwaas dheersa muhiim.
War meesha ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday, ceeb.
Ninkaas hadda, ninkaas waa ninka Sayful Darwiish uu qoran tahay oy ka daba tukadaan. Bal eeg iisi, ninkaas waa ninkii uu qoran tahay Sayful Darwiish oo ay ka daba tukadaan.
Nin gabadhiisa caayayow.
Fagaara yimaado ilaa daaradan matalaya, afkoodaan ku hadlayaayo, dadan la goosgoosanaya oo uu doonayo daar Calasow iyo boqorrada isku dhiririyo. Imtixaanka la arkay hadda ninka arkaysaan waa ninka dhada ka daba tukadaan, waa Sayful Darwiish ninka uu qoran tahay waxa saa gabadha u caayay.
Iyo qaboojiyahowna, qaboojiyahowda ka darkan leeyahay.
Iyo qabajowda ka daran.
Waxaas maa marka
Kaas xitaa
Dairo dadkaas waxay rabeen dadku soo fariistaan inay ku yidhahdaan waxaan kula goosgoosanaynaa oo isu kaa sawiraan.
War gabar ma
Gabdhahooda qiimaha loo dhan ma kala sooco, kaas waa alkoleyste.
Ma xagga dhimirka wey, waxaaba moodaa wuxuu isleeyahay qol TikToka 500,000 oo qolaa furan saacadiiba, qol walba in asaga lagu haystood moodaa, kanuu ka degaya, kanuu tegaya, kanuu ka degaya. Waxa neeftuur iyo haraahir ka dhacaya ninkaa maskaxda wax kaga jiraanba. Haddana wuxuu keenay
War waxaan waxba soo dhaamaaniyo, waxaan dadkan yaa wax laga dhigin.
Gabadhaas inta ugu badan waxaa lagu colaadina, gabadhaas inta badan waxaa lagu colaadinayaa ninka la yidhaahdo Daahir bay ka ururinahayaa. War
Hadda soo hadda eeg, hadda qolal ka furan soo daawo, hadda qolal baa ka furan, waxay leeyihiin Daar Calasow baa qabay, hala dilo, way isu jiibinayaan niman waaweyn. Hadda qol baa soo furan.
Innaa lilaahi wa innaa
Waaba yaabaa.
Hadda nimanka waa la ciiray, dagaalkii kusoo jabeen mugta, dagaalkii ku jabeen.
Daahirow, war Daahirow, war ka daa ruux dilka, ka daa ruux dilka. Nimanku wallaahi ma garanayo waxay gabadhooda u caynayaan. Waana bahdilka u weynaa.
Adeer Ignasow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa boqorad. Ilaahay wejigiisaan ku yiri weligay inay xumaan ku arag. Habeenii maalin anigaasay tidhahdaa Dhulbahantaha Daahir waa jir waa Dhulbahantada wax kama sheegatid, arrimaha Dhulbahantaha ka bax, in aadano qisaaqaaga waxaaga duulsee, qabiilkeygii farahayga qaad iga xisho. Habeen iyo maalin ulbay igu wadaa, ayagina waa kuwaasaa saa nasaba kamay dhalane.
Iyagiiba kugu caynaya marka maanta ka war.
Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay caawa bil Ramadaane, Ilaah baan ku dhaartay 50 jeer ka badan bay ila fadhiisatay, ay tiri kama hadli kartid Daahirow, tolkaygii nabadgelya iga xisho.
Caawana waxay u dhimanaysaa tolkeed ugu tashanayaan harti oo dhani Daahir Calasow baa qabay, hala dilo.
Oo lacag kun baa la qaadayaan oo isku qorayaan qaaraan lagu dilo. Yaabka la arkay.
Waxba kama qaadi karaa waxaan guntahay, laakiin waxaan rabaa inaan tusiyo nimanka Jaamac Siyaad siday wax
Maya, Daahir hadduu qabo Daahir waa shakhsi. Daahir soo shakhsi maahan.
Qofkay ku ursanayaan ina gumeejo dhalay oo wada baktiyey oo Ilaahay iimaanka ka qaaday.
Wallahi waa wax lala yaab. Hadda Daahirow, balaaya waxay ka dhacaysaa inaad belo waxay ka dhacaysaa Daahirow. Daahirow, waxa belo ka dhacaysaa inaad markaa inta nimanka noocaas oo labadaa nin iyo wixii lamida kusoo hor fadhiistaan oo qol ugu timaad aad la goosgoostood la sheekaysto isu kaa sawiraan. Belo markaasay dhacaysaa, sharafta markaasay dhimanaysaa. Dadkaas aqsunaaska waa in geed lagu xidhaa, kaftankii bay iska xidheen, tolkood bay ka xidheen, sharafi dhimatay.
War hadda intuu u tegey hadda intuu u tego weydiiyey ayba soo tuureen be waa hadda waxa waaye Daahir.
Hadda ana hadda cabaar la soo joogay, waxa ka dhacay waad yaabaysaa.
Codka inuu shiday diideen soo maa
Maya, lama tuurna, asaa soo degay, cid ma tuurta ninkaana madaxa.
Anaa ka soo dego yidhi qolaan soo furinaya.
Codki codkii inay shiday diideen. Haa, wax kale de codka inay shiday diideen.
Haa, codkaasay dhibteen, codkaasi waa la shidayaa. Tan kale dadka aan ka dhashay waa fasaxayaa. Hadda wixii ka dambeeya meeshay ku arkaan xabadday ku bilaabayaan. Haa.
War kaba noolo, war kaba noolo,
Way adkaatay way
Wax dambe
codkaasna labada wiil waa soo socota inuu socdaa.
irir samaalaha fasixi afasixi dhirir.
Wallaahi England waa dulminaya dad.
Wax dambe oo loo xeerinayo ma leh. Haa.
England waa la dulmiyey wallaahi.
Midda kale sawirka England soo wada saarna hadda kadib.
Haddaan saaranaynaa hadda. Boqorad waa England. Naftii Allah ku
Haa.
Wallahi boqorad wey, wallahi boqorad wey, boqorad wey England, boqorad wey.
keenay wallaahi.
Laakiin waxaa la yaabanaa beeldan ee isugu yimid odaygoodii.
Gabar ka fiican oo ka edeb badan waryaa maalin kasta waa la caayaa, ma jawaabto, ma caayso, afaarahooda ma gasho. Ya tan kale waa inaa ogaadaa England qabiilka dhashay qolooyinka Naaley Axmedka Malaangaaba kuwaas.
Wallahi niyo ma socoto maanta. Hadda maanta Hadda waxaan arkaya iyadoo Facebookeeda soo dhigaysa codkaas oo ku haysa English oo dil baa laygu xukumay, dil baa laygu xukumay. Waxa ayaga iyo waxa lagaadaa midna may dhihin. Iyo marka gabadhaas
Hadday ka hadlayeen waxa ay soo dhigtay, haddeeray ka hadlayeen waxa ay soo dhigtay bay hadda ka hadlayeen oo leeyahay haddaa la dilaya, haddaa la dilaya.
colaad colaadda intaa leeg maxay gabadhaas
Maya, ayada horta boqolo Naaley Axmed kuwa sheego. Naaley Axmedku ma aha miya qabiil weyn maaha miya?
Warniyo Naaleeye Axmedku ma yara niyo gaaryaanka nimanka ugu badan waa Naaleeye Axmedka, ma fahamtay? Laakiin garan maayo meesha beledu ka haysato.
Maxay yihiin marka Naaley Axmedku waxaa naf badan ma leh.
Wallah horta tira ma yara, ma aqaan sida Oromada kuwa ka dhiman.
Yo saasaa u malaynaya commentigay ku caayaan xataa soo baa commentigay aad ugu caayaan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam sarow.
Waa idin salaamay boqorkii dhalinyarada meesha joogta.
Commentigay ku caayaan. Waa kaa qaadnay Axmed soo dhow.
Warniyo waa Axmed hada ogsaan adaa qabiilada kala yaqaanee.
Hee.
Naaley Axmedkan gabadhan ay ka dhalatay English show waa qola nuucee ah?
Hee.
Ma dad badan baa? Maxay yihiin ifahansiin?
Naaleeye Axmed waa nimanka ugu tirada badan, ugu aqoonta badan weeye. Waxa meesha waalay waa kuwa yaryar ee Itoobiya ka jooga.
Marka maxay tahay Jaamac Siyaad yar oo afar xabaha kordhaba oo horgal wada ah ayaa gabadhooda ku hor caynay maalin walba, ayaguna waa u jiibinayaan. Mid Cali Saleebaan lee culul baas bixinaya lacag Iglan la soo caayo.
Laakiin Seefu Darwiish waa hayaag wey, hayaag wey. War hayaag wey, waxaa caaya ninka la yidhaha Seefu Darwiish waa hayaag. Jaamac Siyaada la qaatay.
Oo England Jaamac Siyaad maaha miyaa, Daahirow?
Maya, Dawiish waa hayaag, waa Jaamac Siyaad wey.
Seefu Darwiisha war waa hayaag
Jaamac Siyaad waa dad baahanoo mishaar bay qaataan wax kale ma hayaan.
Hayaag Dhulbahantama waa midgaan wey. Hayaag dhulbisha waa midgaan wey. Laakiin dadka dhaladka ma aha oo Dhulbahanta dhaladka ma hayaag kuwaas
Nimanka
War kolay
iyo reer Waraabe iyo waa midgaan wey kuwaas.
Laakiin wallaahi sida yeydi gabadhaas ula dhaqmeen, sida yeydi wallaahi gabadhaas acuudu inay ka dhalato Dhulbaanta xataa uma malaysid see ula dhaqmaayaan. Bismillaah.
Sida loo cuskanayo hadda dilka loogu xukumayo qaranka.
Goorma adigun baan baray nimanka adun baan baraye. England show aan garanayaana Dhulbahantaan aqoon. England waan garanayay, gabadh waxay ahayd youtubera madaxdii wareysan jirtay, laakiin qabiiladan ma kala aqoonin, adigun baana baray.
Adoo markan Jaamac Siyaadka ma taqaan miya?
Jaamac Siyaadku waan maqlay inay Laascaanood joogaan oo maaragtay waxaaba ka dhashay odayga Xaabsada afka weynaaye marna sii carari jiray marna soo carari jiray. Kaas odayga Xaabsada loola jiray ilaa
Haa.
Odayga laba go'laa loo bixiyey, laba go'le.
Xaabsada koonfur baa lahayd.
Habeen baa meel hoyan jiray.
Xaabsada Xaabsada odayga Xaabsada odaygaasoo ku bartay mogta ilaa Xaabsada koonfur bay lahayd. Maxaa yidhi Xaabsada koonfur baa lahaan jirta, marka Xaabsada kale xaggaa jooga waagaas kaasaan ku bartay.
Haa. Haa. Weligay laakiin qabiilka Dhulbaanta soo ma jirin. Qabiilku waa wax maranba. Dad waxaa la nimanku maxaa ku dhacay ay maamul isu waay maxay ilin waa dad maranba. Xaggaad ku arkay nin gabadhiisa usoo rakibanaya dee gabadhiisi bay caayaan gabadhiisi.
Haddana ogow Daahirow, haddana Daahirow waa gabadha keliya waa gabadha keliya oo reerka caanka u ah, ogow taa ku darso.
Ani marka hadda waxaa ii baxda waxay tiri
Ma wallahi gabadha xuquuqdeeda in loo doodo wey. Waxay ku samaynayaan in laga hortago wey, waa qalad wey in 29 qol inta laga soo furto raggii waaweynaa ay ku daba tukan jireen, meega u qaadan jiray, hartiyar matalan oran jiray, bay gabar usoo fariistaan ay isugu jiibiyaan, war hala dilo ee Daahir baa qaba intay ka tahay.
English wacaya, waxaan leeyahay malaangaab baa tahay, caawa weydiinaya, adu Dhulbahantaha fiican kama dhalan miyahan leeyahay?
Wallaahi waariyaan laangaab maaha, waa nimanka ugu badan Dhulbaanta ugu badan wey, weliba Naaleeye Axmedka ugu sii badan, laakiin iyo garan maayo dee.
Yusuf haddaan wacaya ii kaadi. Ma qolooyinka ka dhalatay miya qolooyin laangaab ah?
Maxamed Cali soo
England showey live baan ku jiraa kowdhe ina adeer su'aal baan isku qabsanay. Yusuf Englanay.
Shaqaan ku jira mid ka soo celiya.
Maya, shaqo maahay, ani waxaan hal su'aal basaan ku weydiinaya, iga jawaab oo fasaxa kadib. Qolada aad Dhulbahantaa ka tahay boqol laangaab ahaa?
Maya, annaga ugu laandheersane.
Naalay Axmed kumar laadeeryaala.
Waa reerka hogaamiye reerkeen.
Hadda maxay Jaamac Siyaasi ku caayaan, qolooyinka Dhulbahantaa kale ku caayaan ay kaga cilayiin?
Aan kugu soo celiyay, anaa kuu sheegay waxay caayeen.
Haye.
Wallahi billahi England waa laandheere.
Laakiin Daahir ogow nimankan Jaamac Shamsu Laasacaanood galbeed ooma dhaafaan dee.
War ilaa dhiganta niyo.
Waxa galbeedka dega waa nimankan, waa Naaleeye Axmedkan ilaa Buuhoodle dhulka laga gaadho. Jaamac Siyaadku waxay joogaan Laasacaanood.
Hadda marka Naalay Axmed waxa waa raacsi waa xaalka
Waa reer nugaaleed wey, waaryaanku waa reer nugaaleed wey, dhinaca ma jiraan.
Daahiro, Maxamed Cali maa soo qabatid?
Horta waxay ama laandheere ha ahaadaano ama laangaab ha ahaadaane, gabadhooda sida loo caayay horta waa lagu bahdiyay social media.
Wallahi nin bay u
Ee hees baa jirta, tuduc geelahoo maqan baa sidaase ma saasaa nina dhagax u tuurayn.
Maxaa Cali soo qabo? Maxaa Cali soo qabo? Ninka la yidhaha Boqorow, maxaa Cali soo qabo?
Boqorow, intaasay Soomaali dagaalamaysay, weli maad aragtay dagaal Soomaali dhex mara oo habla dhex yaacayaan? Nimankan Dhulbaan dagaalada had maalin waxaa keena habla xataa bilaa habla bilaa keeshirayna dagaal soo geliya. War waa khad, waxa waa dhaqan xumo in hablaha dagaalka laga ilaaliyo, ragga dagaalamaan ayay ahayd. Imise hadda habla
Waxaan arkay habar dhahaysa gala dagaalka, gala gala dagaalka, habar fiimo qojilaado oo Jaamac Siyaad oo balakeyshay gala dagaalka.
War Daahirow, dagaalkii Gooja Cadde England buu kusoo dhamaaday.
Wallahi England buu kusoo dhammaaday, waxa qolka furan kaala.
Dagaal Gooja Cadde England iyo Shamse iyo weliba ku dhamaaday. Gabadha waa isla caddaa, gabadha shirbaysa garoonka Cigaal iyo waxay leeyihiin gabadhii baa la kubsaday oo kubsi baa dhacay oo England show waa sidaasoo Daar Calaso baa qabo waxaas bay. War ma nimanku Dhulbaantu may anigu wada guursaday rabaan? Marka maxay rabaan?
Oo nimanka Dhulbaanta waa jabeen caawa. Xalan mar
Wallahi billahi tallahi waa jabeen, ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday.
Wallahi waa jabeen nimanku, waa jabeen. Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Horta maxaa Cali codkii u celi, Daahir?
Hadda ka hor baa waxaan maqlay, hadda ka hor baa waxaan maqlay, anigu ma aqaan.
Codka noogu celi codka.
Horta maxaa Cali codkii u celi qodha xerada.
Waa ku celina. Hadda ka hor baa waxaan maqlay, anigu gabayada kale ma aqaane, neecawda lagan baa ka timid nimanka DD e haddii Nuur iyo Naaleeyaba naaga laga yeelay, waxaasaan maqlay. Waxaana igu xigaba.
Bal horta maxaa Cali maqashii, madaxweynaha maqashii, bal horta codkii nimanka waxa ka dhacay gabadha u dhaaranaya wala yaaba yahay gabar hataa ay caan bay ku ahaayeene. Waa maxaa dilkan iyo qaaraanka la isu qorayo leeyahay lacagtii lagu diri lahaanaa soo dhiibaya iyo intan ka dhacaya waxa kala dhacaya.
Horgal ninkii taageeray isagoo horgal kii taageera hooyadii anaa wasa kii horgal taageera.
Waaya seefow, ha dhamayso.
Naagtaani horgal ma tahay mise maaha? Yaa igala dooday?
Horta ha dhamayso. Noo anye, noo anye.
Niyo may maqlaysaa? Iyo inaad yar qaali inaad miyaan taga England tuugo, England tuugo, England dhillo, England horgal soo saar meeshan iyo soo saar, soo saar war England soo saar meeshan, soo saar England, saar England, saar England iyo siilkeeda soo dhig horgalada, siilkeeda horgalada soo dhig.
Banaanka ah oo eygu eygu dhalha cayn gabadha bahalew naagta ah.
Horgalada soo dhigniyow.
Waxaan
Ama xalaal, ama xalaal horgalka la dagaalu noqonayaa ama
War xishood.
Hooyadii naclaa ku yaal ogaaryaanow, haddaanay nacal baa shakinaygaa. Hooyadaa naclaa ku yaal ladina dhashay.
Macalaa hooyada ku yaal.
Jaamac Siyaadna, Jaamac Siyaadna horgalkiisa
Hooyadaadii saaqa ahayd.
Laga eriyeynin dhiladay hooyadaa naclaa ku yaale, hooyadaa iyo naagtaba was. Wallaahi baa Jaamac Siyaadna horgalka la dagaalayn.
War ma waxaan naag ahayn ba ilaa maanta hooyadaa naclaa ku yaale ilaa maanta
Hooyadaa naclaa ku yaale. Annagaa runta sheegayna. Hooyadaa naclaa ku yaale Jaamac Siyaadna ceebsanaysaa.
Anagu naagaha kama kabsan.
Ilaa hooyadaa
Kama hadal hooyadaa naclaa ku yaal, nacso nacso.
Arwax sheeg.
Niyadaa lagu dhisayaaye. Xoolayo xooluhu markaad joogtana
Jaamac Jaamac Siyaadna, Jaamac Siyaadna horgal baa tahay baa laleeyahay. Horgalkana hooyadaa naclaa ku yaale. Jaamac Siyaad horgalkiisa, Jaamac Siyaada, Jaamac Siyaad horgalkiisa, hooyadaa nacla. Ugaariyahana horgalkii buu wataa, horgal buu wadaa.
Hooyadaadii afka xumeed ka wada.
Hooyadaa naclaa ku yaale. Ugaariyahana horgal buu wataa.
Wax ka hadal.
Siyaadna horgalkiisa ula dagaala ilaa hooyadaa.
Ragga war horgallada cay gabadh baa.
Inaad dhegeyso, 10 minute baan ku siinayaa, 10 minute.
Barnaag baa tahay.
10 minute.
Sheeg war waa
10 minute. 10 minute qaaradii ala 10 minute.
War hooyadaa iyo tan ninkaba wase waa nin xidha meesha kaaga.
Horgal ninkii taageeray isagoo horgal kii taageeraa hooyadii anaa wasa, kii horgal taageera.
Waaya seefow ha dhamayso.
Naagtaani horgal ma tahay mise maaha? Yaa igala dooday?
Horta ha dhamayso. No anye, no anye.
May maqlaysaa? Iyo inaad yar qaali inaad miyaan degaa England tuugo, England tuugo, England dhilo, England horgal soo saar meeshan iyo soo saar.
Hooyadaa ila wase.
Soo saar. War England soo saar meesha. Soo saar England meesha.
Hooyadaa gabadha ka xishood naag.
Saar England meesha. Saar England iyo siilkeeda soo dhig horgalada, siilkeeda horgalada soo dhig.
Teena sidaas ku celinaysa.
Daynaada waa horgal.
Gabadh ma ka hahaynaa.
Daynaada waa
Leeyahay dheeraay maxaa gabadha
Soo dhig.
Banaanka ah
Nin xishood iyo gabadhaha ka xishooda.
Qurmayow, eeyahow, eygu dhalka cayn gabadha bahalow naagta ah.
Waa inay xidhay.
Siilka kay taagaysa soo dhig horgalada, soo dhigniyow, soo dhig horgalada.
Maaha waxaan.
Annaga iyo horgal wallaahi billahi tallahi maanta ama xalaal horgalka la dagaalu noqonayaa ama wallaahi billahi tallahi haddaan ina cabaashakin.
Horta Dhulbahantii naloo sheegi jiray waa kaa wuxuu dayaay, waa kaa wadaadkiisii dabayshaday.
Shir baan ku jiraa, ma hadlaa hal mar? Waan ka degayaa meesha caawa. Waxaan rabaa inaan halkaa wax ka caddeeyo. Mali maqlayaa niyo? Horta caawa reerkii Dhulbahantaha waa jabeen. Aniguna inay jabeen horaan u sheego. Maalintii ay baryoweyn soo kaxaysteen oo yidhahdeen hil harti bay jabeen. Maantana soo nimankii aan dagaalka ku ogeyn soo gabdhahooda ku cayrsanaya ma aha. Bay bay, Ilaahay baa furaha ka dhumiyey, waa u dhammaatay kuwaasi waa u dhammaatay baan kuri, furihii baa ka dhumay. Hadday guul gaaraanna waxaan kuri dib dama ay waraysan. Qoonka markii la rogay waan aqaanaa, qoonka markii la rogay waan aqaanaa, waa qoon la rogay saakayto. Qof walbana ha daawado, si fiicanna ha u dhegeysto. Wallaahi bilaahi oo tallaahi waa ka dignay oo saaka ninka aan saaka dagaalka u dirna soo
Everywhere. Midda kale wuxuu leeyahay hooyadiin iyo ugaaryahankaa tiin wasa u leeyahay ninku ugaaryahankii caaya maaragtaa.
Waxa uma hayn karaan Dhulbaante, Dhulbaante waxa uma hayn karaan, wax ay hayn karaan male. Saaka qadiyadda u dagaalamaya ninka walaashii caay.
Dhulbahantuhu siyaasadda uma bilowno.
Uma bilaabo saaka waa u dhamaatay. Nimayow, aad baan idin salaamayaa, Hana Shire iyo madaxweynaha dhammaantiin waan salaamaya. Anu shir baan ku jiraa, waan raaxaysanayaa.
Ugaas, waad mahadsanta. Maxamed Cali, waad mahadsanta ugaas.
Nimankaasi ka fuulnay allow fiiha, nimankaasi waa u dhamaatee. Allah nabad yeelo, waa ka baxay.
Anu nimanka waxaan ku xasuustaa waagii dhaantadii lasoo qaadayay Sooley.
Qabo.
Maxamed Cali, waan kaa dabageeyey dhaantadii Sooley markii la qaadayey, waa tii garoonka kubadda cagta, waa tii garoonka kubadda cagta Laasacaanood la furay. Cabdi Bilaa Cabdi, gabadhii sida weyn uga qayb qaadatay England show bay ahayd, ilaa iyo Jijiga tagtay, Hargeysa, Nairobi ka timid.
Ayaga wadawadi haa.
Fanaaniintii Haa wallaahi, fanaaniintii bay soo kaxaysay, Axmed Budul bay soo kaxaysay, ilaa iyo madaxdii oo dhan. Waa tii marka dambe laiskugu tegay Laascaan, xataa waxaa raacday Nimco Sabriyaa la socotay, kaxaysay wariyaashii oo dhan. Waa tii dhaantadii Sooley la wada qaaday, Sooley hadda Sooley. Marka dadku abaal male, bini'aadamku abaal male. Haddaa malab duduurisana markay dibir ka dhargaan bay kugu
War haddayba kuliba hadday ka shaqaysaaba meelaha kala qabataba. Ayagun bay caawisaa, afaarahooda ma gasho. Waxay leeyihin Daahir Calasow waa ku qabaysa ku qabaa.
Daahir, gabadha noo furdi, maxaan sameynaa?
Bini'aadam baa abaal lahayn, haddii malab la durduuriyana dagaal buu kugu waday. Marka abaal bay u gashay, aad bay ugu dadaashay.
Maxaa ku haystaa dhacaawo?
War aniga maxaan ka istafiiday? Aniga
Adaa qabtay ugu dheh, naagta maxaad u qabtaa?
Aniga maxaan ka istafiiday? Maamuliin baa abaartay Dhulbaanta.
Daahiro, ma kaa furnaada caawa see u haraan?
Maamuliin baa abaartay Dhulbaanta.
War laga furi maayo lagana maaye Dhegeysta.
Hadda ha laga furo Dhulbahantu gabadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalqadihii baa kaasi.
Waa idin salaamay.
Dee hadda wiilkan guursanahay ii keenan Dhulbaanta aday gabdhaha diideen.
Waa saxe. Fiiri, waa idin salaamay dhammaantiis.
Maamulihii waxaa jira daloolka labada dalool waa kala qaadsan yihiin.
Soo dhow baa muline.
Labada dalool way kala qaalisan yihiin, waa horaa layga hayaay. Fiiri, horta hore ayaan darada haysata ma ahan Dhulbahanto keliya, reerkan Daaroodahoo dhan bay haysataa. Gabdhaha sharafta leh oo ka dhashay karaamo kama leh agtooda, Dhulbahantana waaba kasii liitaa. Sow gabar kasta oo qiimo leh, bar adinku inta indhihiina wareejisaan oo xoogaa yar aamustaan, waxaa fiirisaan inta gabar fiican oo caqli u saaxiib ah, gabaray ka baqayaanoo dee inta meel gaartay xataa aysa iyada ruuxeeda dhaafin mooyaane. Bar u fiirsada, ma ciseeyaan mana karaameeyaan, tankiyuna ma yaqaanaan. Waxa weeye Dhulbahantana kumaba jiro. Anu waagaan soo baxay waanigii u bixiyey gabdhaha Dhulbahante waa falaawar qashin ka baxay. Dhulbahantaana ka dhigi jiray gabdho geesiyaalah oo qurxo badan oo hiil iyo hooba gala oo maasha Allah ayaa ka dhasha, laakiin dad dugaag ah oo niman sheeganayaa Dhulbahanta ka dhashay. Subax walba gabadhoodii cayadoodiiba caday kasoo dhiganayaa, dhash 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 dhash. Soo haddana gabadhaani waxba u noqon mayso Dhulbahante. Qof walbana wuxuu yahay buu yahay. Xataa hadduu maanta Daahir Calasow uu qabo, yaa ma gabar nin qabaa la caayi jiray? Seedigaa ma la caayi jiray? Mise waxaa la oran jiray walaashaa iskuma hubtida, seedigaa ha colaysan? Ma seedigaa ma la qiimeyn jiray mise waa la caayi jiray? Lacalla hadduu qabo Jamaican ma aha Daahir. Daahir ma aha nin mataqaanaayeeto aan Soomaali ahayn, ma aha ninaan Muslin ahayn, waa ninkaa Muslimkaa, waa ninkaa gayaankeeda ah. So waxa weeyaan haddii nin qabo iyo haddii aan la qabin, gabar dee maskiinahoo jiko ku dhex jirto oon cidi ka warqabinin, dee qof kala soo bixi maayo jikada. Laakiin gabar reerkaas ka dhalatay oo codkara ama hadlaysa ama qurux badan, cid asxaan u samaynaysa Daarood oo dhan kama helaysaan. Dhulbahantana waaba ibdhiba, waa waalan yahay, waa xoortu xoor, waa maruu cabsan yahay iyo maruu caytamaayo. Marka gabadhaas annagaa la raalli ahow, nimankaas wasakhdaana waxba kama qaadayaan, gabaray dhaafaana maleh. Habeen iyo maalin mayg bay nagu qaataan, halkaasay naga caayayaan. Qurux baana kasii qaadnaa, ayana qurux bay kasii qaadaysaa. Wabilaahi towfiiq. Wax kaloo meeshaan jira male. Reerkaasi waa u dhammaatay. Qolkaas hadda ma ku jiraa Daahir? Annagoo dumara ma soo qabanaya? Rag ma soo qabanaya? Qof Daarooda kuuma quuro inuu gabadhooda intuu qaado qol ay ku jiraan inuu soo qabto. Maxaa been, maxaa mataqaanaa been loo sheegaa? Nooma quuraan, inaan ka hadalnana nooma quuraan. Daahirna waa kana gabdhihii soo qabanaya, wiilashii soo qabanaya. Marka horta hore waxay
Bal wiilkii waxaa soo qabtay, wiilkii ugaaryahanaa soo qabtay ee halka mil lagu dhiftee, bal aan weydiin Naalay Axmedku maxay yihiin? Bal hanoo sheeg intaa kaliya.
Haye, ku soco.
Ana horta Daahirow waa ku Haa, horta waa ku salaamayaa.
Libaaxa Soolo, bal soo dhowow.
Laba kelmadood baan midba dhinac ka dhahayaa. Mid waa gabadha iyo caydeeda, midna waa adiga. Hadalka waxaa fiican inuu kala duwan yahay. Horta gabadhaan ka horreynayaaye, gabadha iyada inuu nin Dhulbahantaa caayo, ama walaalkeed ha noqdo ama nin kale ha noqdo ama nin Soomaaliyeed, uu ku khaldan yahay. Taas waa khalad. Meesha cidda xaalka la siinayo, cidda raaligelinta la siinayo, cidda cimaamadda la saarayana annagaa garanana. Waana iyada iyo aabaheed iyo haddaad caddaysid adigu inaa qabtidna, adigana waa laga xaal marinaya, ma garata?
Waay.
Taas waa hadalkaan kuleeyahay, hadal wax ka soo noqonayaan maaha anayo. Dhulbahantaha social media jooga anaa garaadkooda anayo.
Waay.
Waa midna waa adiga. Haddaba anigu caawa kula hadlaya, aniga caawa kula hadlaya, dumar Hawiyaa waan soo guursaday, kulana xidhiidh nagala dumarna xidhiidh uu nagala dhexeeya.
Waay. Maasha Allah. Maasha Allah.
Caawa adoo Daahira haddaan saf dhaafno, inaan gabadha soo saarto sawirkeeda ama aan kugu yidhaahdo gabadh baan idinka qobi jiray, iga xishood, waxay noqonaysaa gabaa meel aan ku dhuumanaya noqonaysaa, inagumeed baana noqonaya, ma garata? Adiga waxaan kaa arkaa, adiga waxaan kaa arkaa ninka raggaa waa gartiisa qaata. Adiga waxaan kaa arkaa haddii gabadhani Ay xilahaaga tahay, ama se dadku asxaab baa la noqon karaa ay asxaab tihiin, ama dadku way isfahmi karaan ay isfahanteen. Inaad marba sawirkeeda soo saaratay adoo rag is haysaan oo aad dagaal ku jirtid, waxaan u arkayaa in ayadana dagaal ku soo gelinaysid. Ina gumeednimaan u arkaa. Waxaa fiican anigu caawo waxaan usoo xaydxaytay, tusaale ahaan Hawiyaan usoo xaydxaytay, dee inaan gabadhayda social mediaha soo geliyo, dee inaad waa ina gumeednimo. Taanu anagu isku fiicannahay, aanu isnaqaano oo Daahir aan aqoonna, in anigu soo saarto waa khalad. Taana adigu waad ku khaldan tahay, number one. Waa haddii de aad tahay de qof wax qabsoomaya, wax qaadanaya, waana kaaga baxaa.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye, Dhulbahantuhu waxbay dilaan iyo waa la dilaa intii waa maqli jiray, laakiin Dhulbahantuhu hadda dhaqanka aan ka arkay social mediaha anigu weliga kuma arag, sheekana kuma maqal. Waxa weeye, waxaan kuu sheegayaa waxay la tahay inaan nin ugaariyahana tahay, ma aqaanaaliya Axmed Nur Axmed qoladaasa ma aqaano, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddaan ka waayay TikToka intaasi iyo Facebooka intaasi oo bilood cid Naaleeye Axmedoo gabadha u soo baxdo oo tidhaahdo, "War maxaa lagu caayayaa gabadheennu? Ma waxbay qalad bay gashay? Ma qabiilkay caysay? Ma qadiyaday ka hor timid?" Cid tidhaahda aan ka waayey oo hadalkuba uu ku soo koobnaado uun naagtaas Daahir Cali Soobaa qaba, waxaan go'aansaday in gabadha aniga aan difaacdo, gabadha inaan soo wada baxo, inaan difaacdo. Haddii la iska xiranayana gabdho badan oo mataqaanaa caana ayaa laga soo xiran doonaa. Bahashuna sidan sida oo bilaabo weeye, waa la wada dhiiqaysan doonaa. Gabadha sawirkeeda gabadh boqoradu way halkaa saaran, cayna kuma dul qorra, xolka dul qorra, laakiin gabadhaasoo caawa kadib tol bay yeelanaysaa, garabay yeelanaysaa. Ha, intaas waa kusoo koobay.
Horta aan mid ku dhaho, inaad gacali ciddii ugu horreysay ee Soomaali taariikhda la qoray intii gabadh la dhirbaaxay shan nin u dishay waa Dhulbahanti. Gabayga haddaad yaro dhegeysatid, suugaantaada akhrisa, gabayga ragow kibirka waa lagu kufaa Ismaaciil Mire leeyahay. Gabadh Fiqishini ah baa taariikhda waxaa dhacday, nin baa dhirbaaxay, nin Dhulbahantaa baa walaasheed qabay. Waa inaad hadalka halkaa dhegeysataa. Wuxuu ku yidhi, "Ma shanta farood iyo calaacashaa lagugu dhirbaaxay misaa shanta farood keliya?" Waxay tiri, "Shanta farood baa laygu dhirbaaxay, calaacashu lama socan." Ninkii iyo afar nin oo kale oo ilmaadeerihiisa u dilay. Gabadh la caayo cidda ka jawaabi karta ee nagaga mudan annaga, codkaa igu soo noqonaya, qofkaas muud galinayo, cidda annaga naga mudan ee aan garanayo inaad ilmo jirto waa haddii runta isu sheegno. Daahiro qaado waa qaaxatays. Gabadhan aniyo gabadh cayle number one iyo number two iyo number three ma aha, laakiin adiga mid baan kuu sheegayaa. Adigu haddaad Harti u socotid iyo haddaad Dhulbaanti u socotid, anigu caawo gunni baan u arkaa gabadha anigoo aan isnaqaano ee Hawiye cidda doonta ha ka ahaatee inaan soo geliyo miidiyaha ama aan kabaati ka dhigto ama aan dhaho waan difaacaya, inaad taasi waa khalad, waana gunnimo. Waa haddaa adigu dumarka naxasidee oo aad garasho leedahay sida ragga oo hadli karaysid. Haddaad caawa adigu aad Dhulbahante diyaar u tahay inaad wax dhahdid, annagaa kuu joognaa, laakiin gabadhan iska dhig, iska baakin gare, soo wada baxa. Okay, nin Dhulbahantaa baa wax ka sheegay.
Weeraraya soo waa magaciisa da wax gabadha lagu weerarayay ka hoos bixi sheekadu. Waxa lagu weeraraya waa magaciisa.
Anaa mudiga Dee inaad dameer iyo dockayeer badaankaa laga feeraa. Adiga see usoo muudka uga soo baxdaa qof aan wada hadlanahay? Adigu ma sumalka la gelay, samaynta la gelay, bal adigu maglolia maxaa ku haya inaad muud ku jira adiga?
Ooyina war haddee ooyina, caadi u hadal dee, caadi u hadal.
Waa Daahir kaaga degaa dee inaad
Jawaabayna u kaadiya, annagaaba dumar oo fadhina meeshe. Daayo wiilku ha hadle, hadal.
Warkiisa ha dhamaystay, warkiisa ha dhamaystay. Wiilkaan caawa dhimanayaa, wiilkaan caawa dhimanaya, warkiisa ha dhamaystay. Sug inuu wadna xanuun u dhinto anaa ka badan qaaday.
Inaad ergacay geerida.
Warkaaga dhamayso. Hadday caawa wejigaagu dabeecadba ay leedahay oo in yaroo xishada kuu jira, caawa inaad dhimanaysa anaa kaa badan qaaday.
War caadi haddii la dhintay, dhimashada ninkii ka baqaya baa dhimashada ay u tallaay. Mana waxaan kuu sheegayaa markaa inaad ergaclay gabdhahan aad gabaatiga ka dhiganaysa intaad ka soo baxday sida ragga banaanka ma u soo bixi kartaa? Halkaa hay saarnaatay daadi.
Dee xidhno waa caadi, maxaa ka micnaa? Hay, marka inaad inta dumar ka soo wada baxdid, Daahirow, aynu sida raggaa u wada hadalno. Aniguna gabadh Hawiyaa ku rafan maayo, mid aan isnaqaanana jiijiidi maayo, mid aniga igu kalsoon oo aniga laga yaabay adiga Daahir oo aan kugu kalsoonayn oo aniga igu kalsoon oo aniga caawa wax kasta ii sheegan kartan anigu miidiyaha keeni maayo. Ee sida ragga intaa u soo baxdid aynu wada hadalno.
Aduu gabadha ma ku qoran tahay? Ila soo isku qoran miyaa tihiin?
Maya, ninka Dhulbaahantay gabadhan caaya miya? Annaga inoo taallaa taas, meeshaan iskala dhaadhacano.
Dhegeyso, gabadha ma isku qolaa tihiin mise laba qolaa kala tihiin? Marka hoos loo dhaco.
Gabadha waa in adeertiniyo.
Manaaley Axmed baa taha.
Nin Aliya Axmedkani waxaan adaa wax u arkay. Aniga gabadha waa in adeertay, hadalka dad maqlaysin yow. Gabadha garaadkeeda media jooga waa arkanayo.
Okay. Okay, haddaba codkaan ma dhegaysatay?
Ninkii taageeray horgal, kii taageera hooyadii anaa wasa, kii horgal taageera.
Waaya seefow, ha dhamayso.
Naagtaani horgal ma tahay mise maaha? Yaa igala dooday?
Horta ha dhamayso. No anye. No anye.
Niyo may maqlaysaa? Iyo inaad ruqaani inaad miyaan England tuugo, England tuugo, England dhillo, England horgal soo saar meeshan iyo
Ma dhegaysato codkaas? Hore ma maqasho codkaas? Hore ma maqashay?
Codka markaa dhamaysatay hadalkaagana raaci, jawaabtiisaan ku siinaya. Okay.
Haddaad codkaas hore u dhegaysatay ood wiil rabtay inaad soo fuusho TikTok aad apologize u samayso, inay gumeed baad tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha ala dhatay, gabar ala dhatay, gabar lamay dhalina, 30, 25, 35 baa la dhashay oo Ilaahay ogyahay. Haddaadan dhegaysanna gar baan leedahay. Hadda tallaabo qaad, sawirkeeda dejinayaa, tallaabo la yaqaana qaad, ka jawaab. Waryaha Soomaalida waa isguursataa. Waryaha annagu Hawiina way qabaan gabdho Daarooda, Daaroodkuna gabdhaha Hawiyaha way qabaan. Haddaad keento caawa English show oo Dhulbahanta caayayso oo Qaatumo caayayso oo esi wax ka sheegayso, haddaad keento, gabadhaas waa gabadh fadara ah. Haddaadan haynin oo hortaada lagu caayay ina gumeed baa tahay, gumeedna in la dhegeysto xaq ma ah. Waana ka baxa warka.
Niyo horta mid aan ku raaciyo, midna aan ninkaa ka dhaho. Mid baan ku raacinayaa Iglan, hadday iyadu xitaa Dhulbahante caydo, intay halkaa caawa qolkaaga intay soo fuusho ay Dhulbahante caydo, Iglan Dhulbahante way u dhalatay, kama ee dheeraad kama aha, kamana xige. Aabbaa ay dhalay, iyadana aabbaa dhalay. Cudurdaarna ma noqonayso in Iglan loo caayo Dhulbahantay cayday. Okay, ninkan caytamaya haddabaan codkiisa maqlayo. Annagu ma dilanaa, ma daynaynaa? Maxaa xaq u ah in adeer gacali kaas annagay noo taallaa, annagaana shaqadeeda qabananaa. Adigay kuu taallaa haddaba mid. Adigu ma tahay nin in yaroo raganimaa leh? Way codkan usii faafinaysaa ninkan, waanu aragnay codkii, shaqadana la qabanayana annaga noo taallaa. Adigu ma doonaysaa Dhulbaanta inaad wax tirahdid? Caadi usoo fadhiiso bartaa. Maxaa waxaan kale oo ah werwareegga intaa fara leeg iyo jilaaca intaa laga keenay? Gabadha waa la caayay, ninka caayan annagaa naqaanaa.
No qaris, qaris waa dhammaaday.
Dee maamulihii eedo, aniga adigu
Qaris eeda waa dhammaaday. Gabdhaha waa la caayay. Ninka u hiiliyaana in adeerkooda ama
Eedo, anaa hiilinaya dee. May maqlaysaa eedo? Aniga maamulihin eedo, may maqlaysaa?
Maxaa u hili weysa? Anaa inta aniga soo furay qolka, maxaad qolka u soo furi weysa? Aan ku dhegeysti.
No qaris, no qaris.
Dhegeyso.
Waa la sheegaa codka, waa la faafinaa.
Horta dhegeyso dee.
Ma isku celcelinaa Daahir, igu soo xiji markuu dhameeyo.
haa ne Arrin adeer u kaadi dee.
May marka dambe igu soo xiji.
Hadalkaa kaga baxay u kaadi.
Haye.
Yow, annagu gabadhan intaan meel soo fadhiisano gabadho caayi mayno, waa number one. Gabadh kaloo in adeerteeda lamida looma caayiyo. Hadalka waa inaad fahantaa. Ninkan wax sameeyey shakhsiyadiisa waxa laga qabanaya annaga noo taallaa. Ee adiga, aniga dadka kale ee meesha fadhiyana waxba igama gelinayo, adaan kula hadlayanayo, qolkan adaa iskale. Adigu Daahir ahaantaada maxaad samayn kartaa caawo oo aad Dhulbahantay mayd miyaad ka doonaysaa? Hadal miyaad ka doonaysaa? Waa kiis gooniya. Gabadhana iska dhignayo, tafahan dumarkaad ku wareegana baakin kare. Ninkan shaqada qabanaya u taallana waa aniganayow, ama isaga aan soo fadhiisiyo miidiyaha aan dhaho afkaad hadda ku caydanayo ku raaligelo ku shami, ama afkii farahaba ka jaraana ii taalanayo. Waa gabadh Dhulbahantaa, ugaaryahan baa caayay, anaa shaqada soo qabanaya. Adima shaqadaada taas.
Waxa weeye Libaax Sool, haddaa dhegeysanaysa hal baan siinayaa. Haddaad nin ugaaryahan oo Naaley Axmed ama ugaaryahana tahay, qolka carar, degdeg degdeg uga deg qolka, isaga carar.
Guriga hoos ka soo xidho, social media soo gelin. Haddaad magaalada bannaanka u baxaysana garbasaar iyo dirac qaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan raga wax garta tahay, wax kale oo kula gudboon ma leh. Gabayga muxuu ahaa? Gan baan xidhanahay iyo saad go'naageede halkaasay caawa ku taaganta. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 50-ka sane ee soo socota rag lama kaftami karto. Sharafa dhimatay, halkan wax yaalla ma leh. Waxaana kuu sheegaya aniga waxaan qabanaya waxaa weeye anaa u aargudaya England show cayda la caayo. Adeer. Soo cay maaha.
Thank you.
Een,
Waxaan kusaa inuu guri kasta ooyinta ay gaarto Ilahay gogi. Hadday gaari weyso buska iyo xaniyaa laga jarayaa.
Adigu su'aal baan
Thank you.
Ha.
U hiili.
Haye, ukaada, mid baan ku weydiinaya haddaba.
U hiili baan ku yidhi, rag ma leh u hiili.
Mudigal dee Mudigal dee eedo eedo qaali ilaah gure.
U hiili eedda wiil ma jirto Eedanima dhimatay. Noo hiili.
Haye, bal muudgal Waaya horta de.
Kani waa cararaya, saa cararaya, hala xansiiyo.
Hoognayo ba'nay noo hiili. Noo hiili.
May maqlaysaa? Ma maamuliina may maqlaysaa aniga eedo?
Hoognayo ba'nay anagu waa horan Hawiye u galnay noo u hiili gabdhaha inta hartay.
Ma maamuliina aniga may maqlaysaa? Ukaadi Ukaadi maamuliina aniga may maqlaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo horta maamuliin aniga dhegeysato.
Maamalyuun habar gidir weeye. In adeerkayna waa Daahir Cabdilla Calasow.
Maamuliin aniga dhegeysato.
Juuqna iima oran kartid, juuqna iima oran kartid aniga.
Imsa hadda hadda eedo
Eedana kuma yihi. Laakiin gabdhaha wuu u hiilinaya inta Daarood u hartay.
Hay horta dhegeyso.
Wuu u hiilinaya.
Hay na dhegeysato horta. Haye, waay ukaadi. Gabadha Harti iyo Daarood ee caawa miidiyaha nin Daarooda ku caya anaa ka jawaabaya. Adu ma iskaga degi kartaa meesha? Anaa hadda ka jawaabaya.
Maxaad uga jawaabi weysay dhugumeedyow? Anaa ka jawaabay, goorma jawaabaysaa?
War Daahir, war Daahir, war Daahir, Adiga Daahir, su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaabo haddaba, halkaa inaga dhigo.
Maanta oo dhan buu caytamaya.
Adigu hadda daqiiqada ka hor waxaad caayisa gabadh Dhulbahantaa. Ma usoo caaya mid Habar Gidir anu hadda daqiiqada ka hor waxaad Fiimo Qujiya caayisa. Saad usoo caayda Fiimo Qujiya iyo England sheegin waa laba gabdhood oo ilmaadeene. Dhexorodka
Qiimo qujo waa caynaya oo waxaan leeyahay weliba ayadoo bilaa kayshaniyay Dhulbahantay maamulaysa gara dagaalka intuba kor qaata.
Dee aniguna
Tanaa loogu aargudayaa, tanaa loogu aargudayaa weliba.
Hiba Nuura 91 iyadoo bilaakaysanaya dagaalka hogaaminaysay. Ma taa ma shaki baa ku jira? Hiba Nuura meeshan lahayd gala dagaal.
Waxaad ka soo xiran kartaa caawa kadib noo bisheeri gabdhihii caayaa tahay noo bisheeri qol kasta ooyin baa gaaraysa qol kasta inta furto.
War adigu war adigu waa naagihiina aad caydaaniyo. Adigu naagihiina aad caydaaniyo. Kuwiina ma adigu meel ka soo marti.
War waa boqorka Irir Samaale ninkan?
Maxay tahay silaaca inta le?
Waa boqorka
Keende aan caaya imaqashii imaqashii dee.
Wax naga siiya, wax naga siiya.
Annaga annagaa kuu
Waaya waa ku siiyey halac, waa ku siiyey halacan siiyey halac.
Okay, anaa kuu daaraya codsi.
War bal muud gala daba muud gala.
Waxaan kuu daarayaa adigoo inaad
Waa inaa carartaa wallaahi oo bilaa libaaxa sol waa inaa carartaa base 1 million waad cararay qol isku xir caawa ma jooga TikTok anaa kuu ballan qaaday.
Adigu su'aal baan ku weydiinaya dee qolkaagaan joogaa, maxay tahay gubadnimada intaa leeg?
Yara muud gal libaax salow. Muud yara gal bal waa dhamaysatay muud gal.
Adigu ninkii shalay lahaa miyaanad ahayn gabadha fanaanada Farxiya Fiska dabada laga hoosaa?
War war dee naga qabo Daahir.
Miyaa adiga lahayn oo codkaan u aan daari karin?
Wax naga siiya ka yaray ooyaya naga aamusi waxaan
Anigu weligay ma dhihin Farxiyo Fiskana gabadh sharaf badan weeye haddaa haysana codkii noo keen. Been abuur hala wareegnine.
War anigu taasaan hayaa oo miidiyaa taalanayo.
Hay halac ku soco, halac ku soco, halac ku soco. Waxaan waa ewele dhul
Waa ku salaamaya.
War muud naga gal muud gal
dhul lama hantaan gabdho lama hantaan waxaan waa wax bakjiye. Soco.
Oo qolkaygaan soo furanaya.
Wararta waa idin salaamayaa.
Soo furo, soo furo, car car car.
Adiga iyo maamuliin iyo asxaabta dhammaan waa salaamayaa. Wararta xalay ceeb weyn baa ka dhacday TikTok. Arrimaha ka dhacay inantahay xalay aflagaadeynay England show keliya ma ahayn. Qol kalena waxaa soo furtay qolkii Xamdi Galgacal, ninkii la odhan jiray Madaxa iyo Calool iyo ninkii la odhan jiray Duqbilow. Xalay waxay ku aflagaadeynayeen oo ay gabdhaha ku caayayeen halkaa inantii Kaltuun. Kaltuun waa gabadh Isaaqa. Annaga hadday England show Daaroodka ay hablaha googoradahoodii ka dhammaan waayeen oo ay waxaweye hablaha googoradahoodii ay ku wareegeen oo ay 24/7 waxaweye inantoodii iyo hablahoodii ay ka dhammaan waayeen, annaga hablahoodii waxba nagama gelin hadday yidhahdaan hablaha ayaga waanu caayna. Laakiin halkan waxaan ka xaqiijinayaa adeer inan Isaaqa inay afka kusoo tagtaa Daaradu xaaje rag maaha. Kaltuun ma noqonayso Gooja Cadde. In Duqbilowgii ugu weynaa Daarood uu halkan soo fadhiisto oo waxa weeye kii madax iyo calool oo ay Daaroodkii ugu soo cabutumaan oo ay ku eedeynayaan wan kelima ay hoosta kusoo qorto ku tiri wanu Daahir muxuu dad badan ciilay, intaasay soo qortay inantaasi oo xalay lagu caayay. War haddii aad Daahir neceb tihiin, war haddii aad Daahir haysaan, kuwii biyaha u siday, kuwii shaadhadhka u siday, kuwii dirayska uga soo qaadayey Puntland iyo waxaweeye deegaanada Daaroodka ee waxaweeye gaariga u waday ee biyaha ka dhadhaminayey, kuwii waxaweeye oo uu ka mid yahay Yacquub Siyaad oo uu ka mid yahay Deeq Geesood oo lahaa naftaydaa iska jecel jinkaygu jira ayaa aniga Daahir iska jecel jinkaygu jira, kuwaasaa u sacabatuntaanoo waxaweeye Daaroodnimo ugu sacabatuntaan inta hablaha nigisyadooda iyo keeshaligooda ku wareegaysaan iyo diracyadooda. Kuwaasaa madaxdii ah, horgalaydii ah.
Oo aa ku daba fayshaan 24/7, ragga ii waxweeye biyaha u siday ee dhinac walba ag fadhiyey ee aanu ka kari weynay. War orda, waxweeye dagaal baa ninkan reerka ay iskula jirtaan, orda dagaalamo, reerkiina u dagaalama. Kuwii baa madax iyo aragtaa niman geesiyaala. Markaasa inta nimankii ka soo baydheen ayaa waxa u soo baydheen inaad dumarkii iyo hablihii aflagaadaysaan. Ilaa 2018-kii ilaa iyo 2023-kii baa TikTok iyo baraha bulshada ka dhex ooyeysaan. Oohintiinii horenu khaatiyaan ka taagnin. Iminkana waxaa ku dartay inaad keeshiliyadii dumarka hoos gashaan. Halkaa markay taagantay markaa, war annaga hadda hablihiinna aad ku dhegaysaan oo caayaysaan oo aad gudnimo diriraysaan, ma waxaad doonaysaan annaguna inaanu golofsi xidhanno? Laba masalaa yeelaysaan daaradu. Annaga England Show waa gabadhiinnii. Haddaa Facebook ku eryanaysaan, haddaa TikTok ku eryanaysaan, haddaa media ku eryanaysaan, idinka idiin taalla. Haddiise aad inantayada iyo hablaha iyaga aad ka fogaanaysaan oo dagaalkaygii waxa weeye dagaalkii Gooj Cadde aa u soo rortay inaynu dumarka iska cayno, noo caddeeya. Annaguna golofsiyanu xidhan, cid naga af xun wallaahi ma jirto.
Ma waa fasax.
Annaguna golofsiyanu xidhanayna haddii kale.
Weliba meelaha ay ka dhintaan baa la taabanaya caawa, meelaha ay ka dhintaan baa soo rakibaya caawa.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa nimankiina Daarooda ugu waaweyn, reerkii Daarood, intooda caqliga leh, intooda garashada leh, intooda waxa weeye wax xeerinaysa, intooda waxa weeye ay u kala soocan tahay siin iyo saad. War ka jooga hablaha yaga, war arrimaha xaal ka bixiya, war raggiinni ugu waaweynaa, war ragga ku daba fayshaan, arrintaa xaal nooga keena, xaal la ka bixiya, gacmahana ka taaga ama xeer inooga dhiga.
Waa mahadsantahay. Waaya gabadhan libaaxadda qoranaysa, libaaxaddaa soo dhow, libaaxad soo dhow haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Nafisa Cali soo waay Daahir iyo waran.
Waa fiicana, dooda ku soco.
Wallaahi gabadhan England Show ee dee dumaashideena Daahir Cali soo qaba in lagu qaldamo oo saa loola hadlo oo noocaas loola dhaqmo nama qabato. Waxaa waaye haddii nin ilma adeernimo uu leeyahay ama karti uu leeyahay, ninkii halkaa hadda ka doodaya saarnaa inuu ninkii gabadhii aflagaadeynayay ee dhibaateynayay inuu ka qabtay ahayde, adoo xaaskaaga ay tahay inuu hadal kula soo raadsada ma ahayn.
War hadda ani gabadha ma qabo, war ani gabadha ma qabo, duca qabto.
Adaa waa qabaa ku haya Daahir Cali soo kuma qalaaya. Dee gabadhan hadda jiiraankeena waa Gabar Soomaaliyeed waa inay caayaan ma aheen.
War ma qabo, ma qabo gabadha. Gabadha ma qabo.
Dagaalka Isaaq iyo Dhulbahanta ka dhexeeyane in la geliyo ma aha haweenka. Waxaan leeyahay dee nin walba raganimadiisa xaniyihiisa kore waxa iska celiyo.
Waay, waa mahadsantahay. Waaya maanta koo soo dhow.
Daarow dhaafi, gaasashan aan galay, gaasaan subana hal mar dhaafi, hal qof iga hormari, hal qof iga hormari Daahir.
Okay, one One minute, one minute marka, one minute, one minute. Horta boqorow, arrintan waad ujeedaa, dadkaana waa dadkaa taqaani, dad lagaga sheekeynayo maahan. Qof aad u hiiliso oo ciishoodan horta weli lama arag. Qof aad adigu difaacdo oo ciilkaama horta weli may dhicin. Caawana halkaasaad ka caddaysay in ay England Show wixii maanta ka dambeeya adigu aad difaacayso una aarayso. Inaadan waxaan kaa codsanayaa oo dadka horta inaad saacada u qabato adoon jamaahiirta fasixin. Meel halkaasaan kaaga dhegan oo waxaad tiri jamaahiirtu waa fasax. Marka waxaan ku oranayaa inaad boqorow ha fasixin jamaahiirta, saacadan oo dadkan u qabo. Haddii saacadahaas ninka noocaas u hadlayey iyo dadka English Show ku dhegan ay nimankaasi jawaab ka bixi waayaan oo meeshaa wax la yaqaana ka imaan waayaan, da go'aankaa qaataan kula qaadanaynaa, jamaahiirtoo dhan baa la fasaxayaa. Soo wax garata maahan.
Haye, saacado u qabo.
Halkaasaan ku
Saacado u qabo, annaga waa naqaana meelaha ka xirnayne, meesha laga soo waa naqaanay.
Anigoo garaadka Habargidira saacado qabanaya 24 saacan u qabta nimanka English Show sharafteeda Gabadha boqoradda 24 saac waxaa la rabaa, waxaan idinkaga fadhinaa inaad halkaa soo fadhiisataan, soo qabataan tumaalkii tumaalku dhalo caayayey, raaligelin afkiisa iyo kiina iyo kuwiina ka daba nacamna inaad bixisaan.
Okay.
Haddaad bixin weysaan, annagaa difaacayna. Beri adinkoo isku xoqaya yaan la arag. Hadda waa qabtiin digniin, waana soo dhiga miig Cabdullaahi Yaro iyo si raggaa kale.
Cabdullaahi ku soco. Haye Cabdullaahi, soco.
Warniyo horta waa ku salaamayaa. Salaan kadib, horta gabdhaha Dhulbahanta waa dad gob ah, laakiin gun baa la dhalatay runtii. Allah u naxariistee, hadda ka hor waxaa xasuustaa Shibane oo caynaya fanaanadii qaranka oo dhimatay, Saado Cali Warsame iyo English Show.
Iyo haddii Alla ku idmayo gabar kaloo meeshaan Salma Cawad la dhaho, dhaqan iyo caado horta waxay u leeyihiin inay dumarka caayaan oo dumarkoodii. Waxaa taas sii dheer, Daahirow, England waxaaba ka sii daranba gabadhii aa qolka u qabsanaysa, xeed magaceeda Heblaayo Jaamac Sabla
Salma Jaamac, Salma Jaamac.
Haa, maanta 12-ka waa caayayeen, rag iyo dumar say u leeyihiin, way aflagaadeynayeen.
Haye.
Runtii marka anigu waxaan fahmi waayey, war raggan maalin walbana waxay ku hayaan Hawiyaha gabdhaca. War anagu gabdhaheena kama laalaadsano, kuwa Daaroodna waa nagu ammaan helaan, sharafaan siinaa gabar kasta. Anigu shakhsiyan ka Cabdulaahi ahaane gabdhaha waa ixtiraamaa, ixtiraam, laakiin gabar af dheer waa la iska celinayaa, baxaa la.
Cabdullaahi malayn buu aaday.
Haa. Haa.
Horta Daahirow, gabdhahan buu aaday. Daahirow, horta gabdhahani waa magan, waa marti.
Waayo.
Yaa gabdhahani waa magan, waana marti gabdhaha Daarood oo dhan.
Waayo.
Anaa hadda runta kuu sheegaya, waxba nimankaani reerka rabta anigu waanigii ku taloobay oo reerkaas Irir Samaale oo Hawiye oo Habargidir oo Sacad oo reer Maxamed aan u galay oo halkaas aan ka boorshuftay, waana ka raystay buuqoodii, waana qaboobay, wax ii hiiliyana waa helay. Weligeedna gabari waxay u baahnayd wehel iyo wax u hiiliya. Wallaahi qololka markaan qabsado, maamalyuuntii qof markuu hadlo haw inta kusoo tiraada afka goosan jirtay. Maanta dhan qolka haddii lagu dagaalamay inaanan juuq qoranin, gabdhaha ii hadla intaan raadinayana intaasu ahaa. Barbar muud gala, qofka muudka ku furan yahow. So waxa weeye gabdhuhu waxay u baahan yihiin garab. Reerkaani waxay rabaan gabdhahan jiko inay ku jiraan bay u qabaan, oo jikada ku caayayaan oo jikada ku dilayaan inay
Daahiro, may maqashaa?
Ukaada Cabdullaahi, waa dhamaystay, adaa dhaqaaqay.
Haa, kool baa isoo waa isoo wacayaan, ha ka hadlin bay leeyihiin, ilaahay amarkiisa.
Wax yaraan dhamaystay.
Wax maqal ya Cabdullaahi.
Marka gabdhahan, Cabdullaahi baan siinaya, gabdhahan Daarood oo dayacan, anigu horta dayaci waa ka baxa. Gabdhahaas nin allaale iyo ninkii usoo hiliyana afka jabi, adiguna cid kaa xigta ma leh. Gabdhahaasu guri ma leh oo diric ma leh oo kaba ma qabaan oo waa xiiran yihiin, waa garbasaar la' yihiin. Nimankaasaana intiiba ka reebtay. Been iyo fadhoosh bay rabaan ragga inay isaga gadaan. Nin gurigiisii ololaha iyo suuqana shaar iyo surweel la fadhiya Daarood ugu tag, nin gabadhoodii caayaya Daarood ugu tag. Intay sane iga laalaadeen oo i caayayeen markhaati baa ka taha. Wax kasta oo aan falayna iyaga i gaarsiiyey. Gabadhaas iyo gabdho badan oo kale, Daahirow, boqorka Irir Samaalaa tahay, garab ma haystaan, ehel ma haystaan, walaal ma haystaan, wax u hiiliya ma haystaan. Waa masaakiin, waa gabdho fiic oo caqli badan. Gabdhahaas difaac. Anigu intaasaan kugula dardaarmaya, annaguna waa kula difaacaya.
Waa mahadsantahay.
Annagoo garabkaaga taagan baan kula Wabilaahu tawfiiq.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi Ilahay. Haya Cabdullaahi Ilahay.
Wallaahi Daahiro, horta waa isoo waceen, waxay dheheen ha ka hadlin, hasaan waay intaa saaran tahay andha calase luuqa iga soo wacayn mogtahay, ani waa ka hadlaxaa igale.
Haye.
Waay.
Haye.
Waayahay, marka Daahirow, horta gabdhahaas hiilay u baahan yihiin. In adeerow, boqorka Irir Samaale waa lagaa bedelayaa, waxaa lagugu bedelayaa boqorka shanta Soomaaliyeed. UN aa tahay, UN. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay waa bil Ramadaane, dembi iga qori mayo. Daahirow, qofna qabiil kuma caawisid, dadka waa iskala kaftantaa, waa iskala qaraaxaysataa, laakiin run ahaantii qof qalbigiisu nadiif yahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan caawiya, u damqada, jiir naxale oo ku yaallo ayaa tahay. Marka waxaa u qalantaa in lagaa dhigo boqorka maaragtay shanta Soomaaliyeed lagaa dhigo.
UN aa tahay, UN-ka deeqa bixiyaa tahay. Magacaaga afkaagaa wax goynaya, magacaagaa wax goynaya, hadalkaagaa wax goynaya, heybadaadaa wax goynaysa. Niyow, intaa waa kugu dhiirigelinayaa, hore u soco. Gabdhahaas masaakiinta ana caawi. Qof kasta oo Soomaaliya oo wuxuu raba ha ahaado, wixii afka kula soo galane afka cag ka geli, waana kaala gelinaynaa, ballan wey taas, ma garatay?
Waaya.
Wixii Marka wixii
Waaya. Ay Daahir diini.
Okay, aan sii daaya ka fogow. Horta mid baan leeyahay.
Hay maajiko, hay soco.
Arrintan waa soo laabatay TikTok. Nin hadda ka hor TikTok markaan imaaday, waxaan arkay gabar baa la caynaya, gabar baa la caynaya. Markaan baaritaan dheer suubiyey, aan 3 bilood baarayay, waxaan soo saaray maamaha la dhahay nimaan naag iska celinin iskama celi karo. Waxaan arkay dumarka in lagu raadsaday TikTok coins. Marka midaan leeyahay ani waxaa waaye, gabadhii social media joogto ha isdifaacdo. Anigu in gabar la difaaco, loo hiiliyo, waa kasoo horjeeda shakhsiyan.
War Daahirow, kan iyo Hanad Xasan ayagaa gabdhaha caaya ma jeerteen baa ka faka waaya.
War moo taabanayo. Moo taabanayo, moo taabanayo, war moo taabanayo, moo taabanayo, moo taabanayo.
Muud gal Cabdulaahi, anaa point u haya.
Mood galnayo, mood galnayo.
Gal muud, gal muud, anaa u jawaabaya.
Moo taabanayo. Moo taabanayo. Daaro, ma maqlaysaa horta fikirkaan?
Balaa soo socotay muudkaaga, balaa soo socotay, ogahay. Haye.
Okay.
Haye.
Anigu niyow, gabar in la difaaco social media joogto, social media afka laga hadlaa, gabar kasta oo joogta ha isdifaacdo sida caadada ah, dhaqanka ah. Laakiin haddii aniga aan maqlo ninka hadlaya gabar baa la caayay, waxaan u arkaa nin gifti raadinayo, nin dhaqaala doon ah, nin raba dumarka inuu baarto, because meeshaan gabadhaha ayagaaba cayada kaa badiyaba, ayagaaba dagaal kaaga horeeyaba, ayagaaba commenta ku caytamayaba. Marka waxaan dhihi lahay, anigu waa nin siyaasi ah, musharax madaxweyne ah, gabar kasta oo social media joogto ha isdifaacdo. Ninkii gabar soo cayso ha iska celiyo. Gabadhii la soo caayo, nin soo caayo, ninka ha iska celiso. Gabadhii caawo nin soo caayo, qol ha soo furato, ninka ha ka dhaansato. Laakiin haddii la dhaho dumarkaa la caayay, war Ilhaan Cumar baa iska celisa Trump niyow. Dumarka yaan la yasin. Markaan dhahay nimaan naaga iska celin, rag iskama celin karo, waxaan ka waday si fiican u dhegeysta. Dumarka Soomaaliyeed waa la yasaa. Maxaa loo yasaa? Yasma maxay tahay marka? Ereyga yasma inta ka imaata waa cusurnimo. Markii la dhaho gabadha waa la caayay, ha loo heliyo, gabadhii waxaa laga soo qaaday les qof hooseeyo aan hadli karin oo mataqaanaa sida handicapka ay u isticmaalaan gaalada, aan hadli karin, cod aan lahayn. No, gabadhu waxaa laga rabaa ninka iyo ayadu inay iska celiso. Laakiin waa dumar, waa dumar haddii la dhaho, emotional damage baa ku dhacay gabadhii, maskaxiyan waa dhimanaysaa si toos ah, because qofka haddii la dhaho ha la difaaco, waa qof aan isdifaaci karin. Marka waxaan dhihi lahaa niyow, aniga gabar kastoo isdifaac, yasmadana ha qaadan, yaan lagu yasin.
Haye, maamul maamul, haye, ninka waa maqlaysaa.
Lagu dhihin
Okay, anaa u jawaabaya. Maaja go muud gal. Shalay maxaa ka dambeeyey? Shalay hadda waa shalay galab afurkii oo soo dhow, gabar Bolonyo la yidhaahdo oo reer Mahad ah oo aan qolkeeda common ku qorayaa, faraha la iga xira. Qol baan soo furta, dad baa lagu abayuusaya meesha, nin baa gacmaha la hayay, rag kalaa loo soo qaqabanayay. Intii baan ka hadlay, maajago qolkaygu soo qabsaday. Horta wiilkii la soo kiraystay baan karbaashay. Maajago baa ka dambeeyey. Wuxuu yidhi, "Aniga haddaad rabtid icay, laakiin Bolonyo ha caayin," buu yidhi. Hadda nin ma ihiday, gabar baanahay, iyaduna waa gabar. Maajago, hallow, are you up? Shalay aniga markaan Bolonyo karbaashayay maxaa tiri? Ha caayin Bolonyo, aniga icay ma lahayd? Yes or no? Maxaa Bolonyo ugu helinaysa markaad qolka Siciid laba nin, idinkoo sagaal nin ah, macaa Siciid laba nin ku jiro, qofkaad mayga ku qaadanayseen oo karbaashayseen calaashaan inaan anigu Hawiye u galay ya oo ma Obama hooyadiis iga dhigteen ya naagtii ninka madowgaa guursatay, kabacdina caddaanku rabinee u gashay, indha yarta u gashay, aad aniga igu mahmaahayseen. Siciid laba ninna ninkii gabdhihii reer Mahad saanarkay u caadayeen. Keebaa tahay adigu? Keebaa tahay? Who are you? 50 woor oo haddaan caawa kaa keeno aadan TikTok, haddaad damiir leedahay de, ilaa markaad baa soo gashaa TikToke, haddaad nin damiir la tahay aad TikTok uga cararaysid ba oo pointi aan kugu wada hayaa. Gabdhaha waa la difaacayaa, gabdhuhu ragga way iska celinayaan, Daahirna ragga wuu ka celinayaa, annaguna waa ka celinaynaa ragga. Adiguse kii shalay laba gabdhood u kala hiilinayo, gabar reer Mahad ah, anigoo Habar Gidira iiga hiilinayaa tahay. Hallow, ismaqal ma jiraa? Ku socda.
Horta maamulinay, hal midaan ku leeyahay. Adigoo Maraykan ku nool, maya, Maraykan adigoo ku nool oo og xaquuqda dumarka, dumarka inay xaquuq badan leeyihiin aan laysin, haddaa saan u dhaqanto, kuwii Afrika joogay iyo Yurub soo dhaqmaya. Marka adigoo America ku nool oo gabadha shaqa kasta qaban karto.
Aan la yeesi karin America oo gabdhuhu shaqaystaan oo gabdhuhu ragga ay isku mid yihiin. Adiga haddaa saan u hadasho, see u hadlayaan gabdhihii Soomaaliyeed oo Afrika joogay? Maamiliin, su-aashaadaan kugu soo celiyey, waa kaaga baxay.
Daahir, Daahir weydii. Daahirba Western buu ku nool yahay.
Okay, taas aniga wax ma ka dhahaa marka? Waay.
Kadhe kadhe.
Horta ninkan waxbaa iskaga darsan, ninkan waxbaa iskaga darsan. Dumar la yasayo ma jiro. Dumar anagu ma yasno, Soomaalina dumar ma yasto. Dumarku waa hooyooyinkeen. Nin hooyadiis yasayana ma jiriyo, nin walba hooyadiis uu jecel yahay.
Daaroodkaa iyo sa dumarka ana hadda kuu sheegaye, taasaa kaa qaldan.
Okay.
Hawiye
Haye maama.
Hartigaa yasa, daaroodka ma yastay, hartigaa yasa, hartiga.
Gabdhaha yasa
Gabar la kufsaday, nin gabadhiisa kufsaday, nin gabadhiisa fuula, nin gabadhiisa caaya, nin gabadhiisa yasa, nin gabadhiisa madaxa u istaaga, nin gabadhiisa ninka qaba aan ka xishoon, intaba harti daaroodaa leh.
Hal mar
Ruan sheeg dhulbahantii ma jeedheen baa le weliba.
Waaba yes.
Laakiin Daahir, markay noqoto ragga iyo dumarku yaa jilicsan? Hadday noqoto dumarkaa jilicsan, sababtoo ah waxa weeye qur-aankana lakugu sheegay, waxa weeye adeer macaane, qur-aankan ma beenin kartid. Dimuqraati waaye iyo balaayo waa waxaas adiha aaminin. Dumarka gaalada cadaanka xataa waa ogyihiin man and woman not equal inay ahayn, waa ogyihiin. Equal ma ahanay kuleeyihiin. Marka adiga waxaa iskaga kaa dheg fiiri dumarka xaggaas pilot haddaa noqoto way noqon karaan, tareen haddaa wado waa wadayaan, bas haddaa wado, taas waa shaqada. Shaqadan waa nooga fiican yihiin dumarka Soomaaliyeed. Markii lasoo qaxa ayaga faamilada biilayay oo meel walba ka dhacayay, oo waxa weye xagga kindiga iyo naxariista iyo waa nooga fiican yihiin. Marka laakiin in gabar dumar ah oo fiiri, tusaale ahaan hadda dhaqanka Soomaaliyeed saas ma ahana dhahnaa, laakiin gaalada hadday naagtu indhaha candhufa ka tufto, wallaahi bilahi tala hore uga sii soconaya, la dagaalimayo. Hadda waa gaal oo diin
Waayahay, su-aala la soo weydiiyey u kaada halkaas jooji. Maa malyuun, maa malyuun, waxaa la soo weydiiyey goormee maajiga soo galaa, xilliyada soo gala TikTok waa nuuciyaa lagu yidhi. Dadka kusoo wada qoray commentiga.
Xilliyadu khamrada cabsan yahay.
Horta Daahir, waxaan rabaa inaa u
Hal ere baan rabaa inaan dhaho, hal ere baan leeyahay, hal erey oo ninkaan ka jawaabaya Daar Cali soo dhahay dhamaysanayo, hal ere baan rabaa inaan ka jawaabay.
Okaade, okaade, okaade. Daahirow, waxaan rabaa ugu dambeyn boolka inaa iisoo tuurto. Horta ninkan Cumar Maxamuud ma aha, waa nin gaalgal ah.
Warniyo adiga niyo muud gal, niyo muud taabaniyo, muud Taabaniyo.
Jooji, jooji. Horta aan hadla, Daahir.
Muud taabaniyo.
Aamusi, aamusi.
Muud taabaniyo, muud taabaniyo.
Daahir,
Muud taabaniyo, muud taabaniyo, muud Muud taabaniyo, muud taabaniyo.
waa xanaaqa. War reerkaaga reerkaaga sheego.
Hal ere baan leeyahay, muud taabaniyo, hal ere baan leeyahay, muud taabo, muud taabo, hal ere baan leeyahay. Waxaan rabaa ereyga ninkaan uu dhahay dhulbaantay ma jirtankan ka hadlaya.
Horta gaalgalo goorme Cumar Maxamuud noqotay? Su-aasha la isweydiiyey.
Muud gal, Daar Cali soo muud gal, muud gal.
Maya, dadka yaqaana waxaa rabaa buulka inaa usoo tuurtid.
taabaniyo. War muud taabaniyo, muud taabaniyo.
Ninkan waa gaalgalo, qosolka waay, ma ahana ooyinta waay.
War muud taabaniyo. War ma muud taabaniyo.
Daahiro, soo tuur.
Muud taabo, muud taabaniyo.
Daahir, soo tuur in adeero gacali, waa ku baryaa.
Muud taabaniyo, hal ere baan leeyahay, muud taabo, hal ere baan leeyahay, muud taabo.
Ii sheeg, maxaa dhahday xadiid?
Qosolka waa gaalgalo wey.
Qosolka muxuu yahay? Qosolka muxuu yahay?
Gaalgalo waay, gaalgalo waay qosolka.
War qolba kaaga
Qosolka maajigo waa gaalgalo, ooyintana waa Cumar Maxamuud. Qosolka waa gaalgalo.
Waa degay ninkaasaa marka la hadla.
Horta aan mid baa idiin sheegayaa.
Assalaamu calaykum abti.
Caawa horta mid baa idiin sheegayaa.
Hadalkaysii markaa dhamaysatid.
Waan ku seeliyahay, Daahir, ku soco.
Horta mid baa idiin sheegayaa. Ninka la yidhaahdo Maajago waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ibraahim Juraxow Maxamed Cadow baa la yidhaahdaa. Ibraahim Juraxow aabihiis maqaartu ka ganacsan jiray, nin gaaban oo okiyaalo wato oo ahaa haddana Mombasa ku nool yahay. Hooyadiina anaa aqaana. Ninkaasi nin gaalgalaa weeye, reer Raagaceelo ahaa, meeshaan ku dhasho asna ku dhashay. Horta intaas idin sheego.
Adkaata.
Ninka labaad ee gaalgalaha Cumar Maxamuud sheegta Mahad Ceraa la yidhaahdaa. Aabihiisna Raagaceelo ku dhashay, awowgiina Mudug iyo dhulkaasuu ka yimid, isagana wuxuu ku dhashay Kaaba Amxaaro ayuu ku dhashay degmada mataqaan Xamar. Mahad Ceraa la yidhahdaa, isagana wuxuu sheegtaa ree Mahad inuu yahay yuu sheegtaa, waa nin gaalgala ah. Ninka saddexaadna waxaa la yidhahdaa Daahir Ciise Bool baa la yidhaahaa. Haddaad ka guurta Geedaxeer, Garowga gofba kugu yaal waa Daahir Ciise Boolna Aamine Ciise Bool dhashay, nin reer Raagaceelo u ahaa, ninkii Qorlow ka bilaabo u ahaa gabdhaha jidka loo istaago. Nimanka Nuux Maxamuud maxay la baxeen? Nuux Maxamuud, Nuux maxay la baxeen? Nuux Maxamuud Ismaaciil miya? May Maxamuud Saleebaan, Nuux Saleebaan miyay la baxeen?
Nuux Maxamuud Saleebaan bay la baxeen.
Adigu wax saas magac.
Okay. Waxaan rabaa Maamulyunay inaan su-aal ku weydiiyo.
Maxay la baxeen?
Maamulyunay, su-aalaan rabaa inaan ku
Nuux Maxamuud Saleebaan bay la baxeen, Nuux Maxamuud Saleebaan.
Hay, Maamulyunay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, Nuux Maxamuud Saleebaan, haa.
Baan uga jawaabaya.
Macnaha
Socodka uga jawaabi maayo.
Maamulyunay, xildhibaanada federaalka ma ku leeyihiin Nuux Maxamuud xildhibaano?
Marka horta ragga ninka Mahad Cero la yidhaahdo iyo Maajago iyo Salaad Ciise Bool, saddexdaba waa aqaanaa. Waa niman la yaqaano oo gaalgala ah oo reer Raagaceella ah oo asalkooda halkaas ka yimid oo la isugu shirbay gaba Ibraahim Jiruxow aabihii, Maajago aabihii Ibraahim Jiruxow ayaa wuxuu doontay gabar reer Imaama. Qof kastoo reer Raagaceella ay dhegeysiisa waa mataqaanaa way horta asaga waxaa ka horreeyey Ilaahay khayr ha siiyo oday aan jeclahay oo adeerkayaho gaalgalaahoo la yidhaahdo Xuseen Cumar Iley Xasan ma haya, Xuseen Cumar Iley. Gabar Maxamuusaa doontay, gabar Maxamuusaa oo doonto gabadhi Maxamuus tashri. Waxay dhaheen gabadhaasi ceeb naga raacday, ninka jecesha hala siiyo. Markaasuu Ibraahim Jiruxuu baxay oo wuxuu aaday may Xuseen Jiruxuu, istakfirullah, Ibraahim Jiruxuu cawla, Ibraahim Jiruxuu ma dhali kara. Ibraahim Jiruxuu warkii kii Raagceel soo weeraro ahay. Xuseen waa Xuseen kii oo kiyaalaha qabi jira, gaabnaatimaha jilcanay. Wuxuu doontay gabar reer Imaama. Markaasay way shirbeen. Odaygii hebelkaa saas dhihi jiray way shir bay ku tegeen. Waxay yidhaahdeen gabar gobeed nin gaalgalaa guri ma loogu gey karaa? Gabar imaam nin gaalgalaa guri ma loogu gey karaa?
Loogu geyn karaa, haye.
Markaasay haddii gayax dameer ku gudato mugaasaa la gey karaa ay dheheen. Markaasaa waxaa bilaabatay dagaalka, halkaasuu ka bilowday, ninkaas aabihiisu ka bilowday. Kadib haddaad ka guurto Geedixeer, Garawa goofba kugu yaala timid. Anaa ka guurin maahine, Garawa goof waa igu yaala wey. Taa iyaga Majaarteen markaa sheegtay, weligood ma sheegay Majaarteen waxaas iyo Daaroodba sheegay. Waxaana arrintaas sameeyey waxay ahaayeen Maxamed Siciid Xirsi Morgan iyo rag baa sameeyey. Waa dowladda Siyaad Barre saas ku duntay. Kow, marka waa nimanaan saa u naqaano. Ninkan waa nin iska alkuista ah, waxweyne micnaa kuma hoos isna. Ina Xuseen Jurux baa layihahdaa, Maxamed Xuseen Jurux baa layihahdaa. Mahad Ero ninka la yidhaahdo ee gaalgalaha ahna, waagii iskuulka Maxamuud Axmed Cali lagu leeyahay gaalgalada inta niman sakraamin oo koordhuqyaa qabteen ay kufsadeen.
Asaga maa la kufsanaa?
Qofkaasi xilliga da'da soo jira haa, Ilaahay niman koordhuq inta qabsadeen ay inta meel Shaangaani geysteen ay kufsadeen. Ilahay wejigiisa nin lihi jiray Gacmo Dheere oo Ciise Harti ah iyo anag soo dayni. Ma fahamtay?
Adkaatay, adkaatay.
Coqod xunaa jirtay oo dhinaca gabdhaha iyo ahayd ee gabdha bater la geliyey, coqod xun ayaa jirta oo lasoo raadsan jiray, ma fahamtay? Marka waa mahadsantihiin. Waxaan siinayaa Daahir Diini asaa Cumar Maxamuuda.
Asalaamu calaykum akhyaar sharafta meel walbaa joogtaan, waa idin salaamayaa. Daahirow, horta gabadhaas Soomaaliyeed oo la caayey niyo shaksigii caayey baa caytamay, reer ma caayin, anaa reerkaas ka mid ah. Caydaas gabadhaas ku dhacdayna waa ka raalgelinaynaa. Dadkan media ku jira laba arrimoodba waa jirtaa oo gabdhaha loo caayo. Waxaa ka mid ah kow, horta dadkan waa iska balwadaysan yihiin, waxay doonaan bay ku hadlayaan. Midda labaad, waa dad ku raadinaya fiyu ku raadinaya, marka qabiil looma qaban karo. Labadaa nin oo aad sheegtay oo hadda aad magacawdayna, waxaan rabaa inaan arrin yar muujiyo oo ah labadaa nin, Mahad iyo Mahad Ciiro iyo Maajo iyaho, waa laba nin oo la garanayo. Marka dee waxa gaar oo aad isku haysaan dee idinkaa isku haya, laakiin qabiilkooda wax la hubo weeye. Taana waa qodob kale. Waxaa kaloo jira oo aad ka sharqabiseen
Maasha Allah, noo sheeg marka, waa ilmaayo, waa ilmaayo.
Horta hadalkii waxaan rabaa inaad dhammaystirto taada, waa usoo laabanayaa su-aalahaaga iyo jawaabahaaga. Cidda kale waxaad tidhahdeen qabiilka Daaroodka ama Artiga waa gabdhaha. Haddaba marna waa cararaysaa inaan ku difaacnaan meesha u fadhinaa adiguna. War annaga muud kuma qasbi kartay hadalka annagaa wadane, muud gal adiga niyo.
War qadka Qadka iga tegay niyo, qadka iga tegay le.
Ha, waayahay.
Mid baan leeyahay.
Haye, ku soco marka.
Dairow, waxaa dad aqoonin meel adigu degay daxeer garow gof ku yaala anaan gurin goor hore eed ma fahanti waxba ma taqaanin daar. Horta mid baan ku leeyahay, erey gaalgal baan magaca gaalgal aan ku baraa. Marka magaca gaalgal dhagaaga fur, caawa anaa ku baraayo sida ay ku baxday gaalgal. Gaalgal waxay ku baxday Abgaal baa bixiyey magaca gaalgal, because ninkaa markuu imaanayay oo Abgaal u imaaday meesha waxay haystay Ajuuraan, dowladda Ajuuraan baa haysatay. Dhagaha fur, taariikhda mataqaanide. Ajuuraan baa haysatay. Ajuuraan niman kibray ahaayeen, niman kibirsan oo kibray oo gaalo ahaayeen, gaalo. Marka Abgaalka waxaa lagu qasbay imaamkoodii nimankan maalin kasta, axad kasta in wan loo geeyo, wan in loo geeyo. Imaamka Abgaal waa ogolaaday wan iyo mataqaanaa baad iyo mataqaanaa gabdho in laiskugu daro. Ninkan waa baxay.
Meesha gabdhaha ka saar meesha niyo.
Ay ma jirtay. Ninkan ninkii markuu baxay wankii buu qaaday iyo markuu wanka u geeyey buu ninkii boqorka Ajuuraan qoortuu ka jaray. Abgaalka ma yaqaanaa marka array ninkii laga baqaayay ar ninkan gaalgal waaye. Horta ninka halka saasaa loo soo dhaweeyey, gabar baa lagu daray. Gabadha marka lagu daray halkaa buu tegey. Saasaa horta taariikhda ku dhacday. Ma raba hadda inaan Cartan inkastoo dhahay taariikhda macnaha say ahayd wuu ogyahay Cartan.
Marka adoo gaalgalaa maxaa Cumar maxaa u sheegataa? Ma tahta Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil ah.
Muu taabaniyo, muu taabaniyo.
Nuux Saleeban miya? Nuux Maxamuud Ismaaciil miya? Maqa wax maxaa u sheegay?
Dairow, dairow, muu taabaniyo, muu taaban dhameeyo. Nimanka noocaas ah oo Abgaal xoreeyey oo nimanka Ajuuraan ka xoreeyey oo Abgaal ku bixiyaan gaalgal. Gaalgal mataqaan micnaheeda? Gaalgal micnaheeda waa maxay? Waa ninka gaalka bursada waaye. Arrey gaalgal waaye ninkan. Maxay tahay? Gaalka uu buriye waaye, saasaa loogu bixiyey. Dagaalkii dhacay 1987 waa ogeed wixii ka dhacay meesha. Haddaa ka shekeynaysa taariikhdu, taariikh waxaa waaye jirta 2000 oo sano waaye. Marka niman
Ma sheegati marka ayaga marka waa reer taariikh leh.
Ma sheegatid inagumeedyo inagumeed ku dhalay inaad gaalgala tahay? Ma sheegatid? Maxaa Cumar Maxamuud iyo kugu yeeraa mahad?
Hadalkaana ma
Caawa walaal maanta waas cadeeyey, wallahi caawa waas cadeeyey, banaanku soo dhigay landheere landheere.
Ilaahay wajis calaa aqaana ka soo jira wuxuu ku dhalay inagumeedka weegid.
War inan
Anaa isku meel ku kornay weydi aabihiis.
Muu taabaniyo, muu taaban.
Banaanku iskeena, banaanku iskeena caawa wuu cadaystay.
Muu taabaniyo.
Wallahi waa landheere, qabiilka taariikh buu leeyahay, sheeganayo.
Laandheere ma ahe. Habeen markuu hadda qamrigii iska cabsanayn caaw baawura wadaa markuu cabo ree maha toos dala.
War muu taabaniyo. Horta aniga 15 sana ku jira social media, walaal maanta go speaking. Anigu nin qabiil ku baana mihi, nin qabiil ku faana mihi. Qofkii qabiilka ugu baanaa isqaawi baan dhahay. Habargiirna waa ogtahay, Abgaal waa ogyahay, Soomaali waa ogtahay. Anigu inta soo gala halkaan laandheere, laandheere ma dhaho, qalbigan laandheere ka anigu halkaan baan fadhiyaa. Nin qabiil ku baana iyo hal mar haddii la keeno anoo qabiil sheeganayo caawa $1,000 baan ku siinaya, $1,000 baan ku siinaya anoo qabiil sheeganaya haddii la arko. Nin siyaasiyan anigo madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan anigo maxaa khaldan? Isqaawi qofka qabiilka ugu baahan. Anaa dhahay 2017kii baan dhahay, 2015kii baan dhahay. Haye, goormee anigu qabiil sheegtay? Niyow Daahirow, jiljilacaan iska dhaaftid. Niyow, anigu nin siyaasiyan ahay, nin Abgaala oo mayg ila qaadan kara ma jiro. Abgaala waa iga baqaan, qolkii ubos liga baqay adaa joogay. Nin Abgaala anigu mayg lama qaadan karo, mid midan u kala qaada Abgaalka istaagaa la iska ridaya. Niyow, nin siyaasiyan marka Abgaalka aaba ka xishooda. Waxaan dhahaa dadkaan niyo Abgaal ishooda ay kugu dhicin, mataqaana dad masaakiina waaye. Ka laandheerey, waa ka laandheerey Abgaalka, ma taabto. Midaan leeyahay marka waxaa waaye aan kusoo gabagabeynayo, niyow, anigu haddaan leeyahay, anigu gabdhaha ma difaaco, TikTokna lacag kama qaato, Soomaalida markhaati ka eh, libaax kama qaato, diyaarad kama qaato, laandheere banaanka degan nahay. Marka niyow, qof kasta ha isdifaaco, caymi ah, qof kastoo ha isdifaaco. Adiga Daar Cali soo dil soo caay, adiga isdifaac. Haddii maamiri la soo caay ha isdifaacdo, Cartan haddii la soo caay ha isdifaaco.
Ii aamusa marka, ii aamusa. Anaa emotional damage ku sameynaa, dhegeysta, emotional damage ku sameeya. Inagumeedyo inagumeedku dhala qolka Siciid laba nin ma ka ooyisay. Anaa maalin kasta difaaca Maxamuud Salaama difaaca inaan ku baaba'ay Cumar Maxamuud hadda kadib difaaca ma jiro. Codkaaga ma shidaa nacaladii ay nacaladu dhashay. Maad sheegatid inaad gaalgala tahay? Maad ku fahamtay qabiilkaaga? Raagaceelaan ka wada nimid, reer Raagaceelaan nahay. Aabbaha weligaa kaga shaqayn jiray, waa wada joogi jiray Nairobi Xamarba waa.
Qolka programka furtaa adiga.
Aawa qolka programka u furatay.
Haye, haye, programku laabanay.
Programka ku laabanay.
Haye, haye, way.
Daahir waa baa Daahir ninka iga wareeji kiri gab ka dheh.
Waa bas, waa ka qaliyay, waa ka qaliyay, waa sax, waa ka qaliyay.
Reer magaal iska dhig, reer magaal iska dhig.
Waa ka qaliyay, kor uga baxay. Haye, haye, ku laabta mabduuci marka.
Waa idin
24 hours ay haystaan Dhulbahante. Dhulbahante maahe.
Maamalyuun usug horta aan salaamay Maamalyuun Daahir Diini Carcarte, waa idin salaamay. Ninkii istuurayna waa ka dabageeyey.
Daahirow, inaa yar dadka xabsiga ka soo qaad, dadka xoogaa ha nafiseen, xabsiga ka soo fur Daahirow. Commentiga qor, xoogaa ha nafiseen.
Hadda baalka ma ii furmaya? Hadda baalka aan fiiriya, sug, ma ii furmaya? Sug aan fiiriye subscriptionka.
Marka horta la furtaa waa caadi.
Ma telefonka hadda marka hadda kaga ma furmeen.
Daahirow, Daahirow, sheekaan kuu hayaa. Maamalyuun maalin dhow waxay tiri geemkayaa usoo dhegsatay Galmudug iyo waxaan dhahay Puntland. Waxay tiri anigu kolley isugu maysid naag waxaa ahay Galmudug ee may fahanta yaa ha igu tashan bay tiri, ha igu tashan, anigu Galmudug baa ahay, in adeerkay baa u ciyaarayaa.
Waayahay, halka igu jooji. Caawa gabar baan ka hadlaynaa, gabadhiyaa la caayay, gabar Abgaala oo wax isla caddaa, guddoomiyaha ururka haweenka gabdhaha Hawiye ah oo la yidhaha Shamso Yabarow ayay Dhulbahanta caayeen oo ay leeyihiin Hargeysa loo kobsaday. Gabar ugaaryahana oo Naaliye Axmed oo la yidhi caawa Naaliye la baraya la yidhi, markaan waxay igu tiri Naaliye Axmed qabiilka ugu badan Dhulbahantaha weeye, iyo Jaamac Siyaadkii iyo Hayaagii iyo Barkadkii caynayaan oo Igla Show la yidhaahdo Daahir Cali Suuba ku qabaa lagu caayayaa. Labada arrimood baa meesha yaallo laga doodayaa Maan Faranko. Waxaa kaloo aan rabaa dadweynuhu say u arkeen maajago markaan dhahay Raagceelaan ku wada kornay. Wallahi been maaha, isku meelaan ku kornay, hooyadiisaan aqaanaa, aabihiisaan aqaanaa, Gaalgale weeye. Wuxuu igu yidhi mabduucaa ku laab, waa ka qaatay ninkaas, xariifku waay. Adiga wuxuu yidhi ka baxa faareyga, mabduucaa ku laaban ilaa dheeraa weeye. Hadduu intaa isiri intaasaa u filan bas. Ha maajo codki arrintiisa halkaasaan u gudbay, sababta ana codkiisa waa duubta habeenku ka hadlaya qolka labada asoo dhahayo Maxamuud Salaaman waa idin dhintay, Cumar Maxamuud waa idin dhintay, wixiisii waa duubay, waana ka laadheeray ninkaas, xariif wey. Afar magaalo ula hadlay, afaaris waa ka baxa. Anina dhibkaa iga bartay mugta, an lafteyda howl aan la ii dirsadan gelayaa. Maama Faranko kula dhowow gabdhaha la dhibaateeyey.
Ay niyow, gabdhahan aad ka hadlaysid oo la dhibaatay ani maba maqlinba Daahiro. Wala iga tahay ma maqlin.
Haddaa idin dhegeysiinayaa Dhulbahantay oo gabdhahoodii caaya idin maqashiinaya, isma ila socdaya, halayla socdo, ma lay maqlayaa horta?
Way, si fiican baa Daahir lagu maqlaa. Arrintaasna xalay bay dhacday, waa clear weye, waa la ogyahay daar.
Haddaan daalayaa, waxaan nasab ahayn baan helay.
Horgal ninkii taageeray isagoo horgal kii taageera hooyadii anaa wasa kii horgal taageera.
Waaya seefow ha dhamayso.
Naagtaani horgal ma tahay mise maaha? Yaa ila dooday?
Horta ha dhamayso. No an yet. No an yet.
Niyo may maqlaysaa? Iyo inaad yaro qaali inaad miyaan degaa England tuugo, England tuugo, England dhillo, England horgal soo saar meeshan iyo soo saar, soo saar war England soo saar meeshan, soo saar England, saar England, saar England iyo siilkeeda soo dhig horgalada, siilkeeda horgalada soo dhig. Soo dhigma.
Banaanka ah oo ayga ah ee qurmayow eygu dhalha cayn gabadha bahalow naagta ah.
Siilka soo dhig horgalada, soo dhigniyow, soo dhig horgalada. Annaga iyo horgal wallaahi billahi tallahi, maanta ama xalaal horgalka la dagaalu noqonayaa ama wallaahi billahi tallahi cambaasha haddaan ina cambaasha hooyadii macallaa ku yaalo gaariyaano haddaan ina cambaasha keenaygaa hooyadaa nacallaa ku yaal ladina dhashay. Jaamac Siyaadna horgalkiisa laga eriyeynin dhiladay hooyadaa Ku yaale hooyadaa iyo naagtiba was wallahi baa Jaamac Siyaadna horgalka la dagaalayn.
War ma waxaan Ilaa maanta hooyadaa naclaa ku yaale ilaa maanta
Hooyadaa naclaa ku yaale. Annagaa runta sheegayna. Hooyadaa naclaa ku yaale. Jaamac Siyaad ceersanaysaa ilaa hooyadaa dhashay.
Anagu naayaha kama kabsan kama hadalla hooyadaa nacla ku yaale nacsu nacsu geedaa lagu dhisayaaye xoolayo xooluhu dhan markaad joogtana gabdhaha dhulbaantada xaydh naclad.
Khaniis baa khaniis ku dhala. Car wax sheeg, car wax sheeg. Jaamac Siyaadna Jaamac Siyaadna horgal baa tahay baa la leeyahay.
Warjaasha maxaa kaa galay adiga?
Horgalkana hooyadaa naclaa ku yaale.
Maxaa jaasha kartaa?
Jaamac Siyaad horgalka wata Jaamac Siyaada Jaamac Siyaad horgalkiisa hooyadaa nacla ugaariyahana horgalkii buu wataa, horgal buu walaa horgal.
Maxaa jaasha yaa jaasha ku dhashay jaasha baa hooyadaadii afka xumeed ka wada
Hooyadaa naclaa ku yaale. Ugaariyahana horgal buu wataa, Siyaadna horgalkiisa ula dagaala ilaa hooyadaa dhashay.
nacsu nacsu dhalay wax ka hadal. War ragga war horgallada cay gabadh baa
Car wax sheeg. Inaad dhegeyso, 10 minute baan ku siinaya, 10 minute, 10 minute, 10 minute, 10 minute, 10 minute qaaradii qaara 10 minute ilaa hooyadaa dhashay.
mafadnaag baa tahay, mafadnaag baa tahay, sheeg war waa tahay. War hooyadaa iyo tan ninkaba uuse waa nin xeedha meesha kaaga.
Horgal.
Haye, maxaa maqlaysaa, Maanfarago?
Wallaahi wax cunaa maqlaayaa, wax fiican maaha, wax cunaa maqlaayaa gabar in la caayo.
Dhulbahantihii dhegayso, Dhulbahanta awoowayaashood hadday halgami jireen halkaasay ku dambaysay. Dhulbahantihii la dhihi jiray waa rag dagaalamo oo caaqibada halkaasay ku dambeeyeen.
Oo labada nin ma Dhulbahanta?
Dhulbahantihii la dhihi jiray ragay isdilaanna halkaasay ku dambeeyeen. Inay Shamso Yabarow caayaan iyo inay English Show caayaan oy Hawiye nacayb ku caayaan halkaasay ku dambeeyeen. Sharafa dhimata.
Ajaib.
Dhulbahantihii gooja caddaan gelaynaa iyo yaa hartiyahay iyo maxaan kuula dhalanayay waxay ku dhammaatay Jaamac Qaxooti oo ahaa ninkii maalqabeenkii haamaha shidaalka lahaa ee magaalada Laascaano inay Majeerteen ku hor dilaan. Waxay ku dambaysay gabdhihii Bahara Same iyo ilaa Jaamac Siyaad inay kufsadaan rag Majeerteen. Halkaasay ku dambaysay baasha.
Okay, Daahirow, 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 abti, waxaan ku su'aalayaa arrin yar baan ku su'aalaya adoo raalli ah, dadkiina kale muudkaa ka soo bixina.
Sharafa dhimate. Haye.
Daahirow, gabadhan England Show la yidhaahdo waxaa caayay, sida hadda hadalku ku cad oo aan dhegaysanay, niman Dhulbahanta ah. Adiga marka gabadhan sababaha ugu doodaysa maxaay tahay?
Waay.
Gabadhan ma heshiis baa jira oo wadahadal baa idiin socda miyaa qabtaa? Dadkaas baa caayey. Niman Hawiyaha badan baa jira, iyaga naftigoodu. Anugu Hawiyi Daarood ma kala jecli, waa ii siman yihiin, dad Soomaaliyeed bay ii yihiin, waa wiil iyo walaalkay bay ii yihiin, waa abtigay, waa adeerkay. Laakiin si waxaan rabaa hufan oo xalaala inaan u hadlo oo dee ma garanaysaa dee Soomaalinimo ku dheehan tahay. Waxa adiga sida gaarkaa kuu gubi karaya oo aad dadka uga soo horbaxday oo aad shirkan jaraa'id u qabatay, ma caddayn kartaa arrintaas adoo raalli ah?
Haa, waa kuwa caddaynayaa niyo, waxna waa private, waxna waa public. Inta publica la og yahay, gabadhaasi English Show anigaas baranay, anigaa iyo saxaafiyada ahayn soo tababartay, anigaa xooggii iyo xoolihii gashtay, anigaa saaxiiba nahay, anigaa gabadhi aan dhaloo kale ila mid tahay, anigay walaashoo kale ila mid tahay, aniga weeye dadkii qofka isjecel yihiin ee had jeer garab ku wata, aniga weeye ninka maalintay aniga meediyaha geeyey ilaa maanta aysan samaynin waxayse igala tashan. Gabadhaasi gabar Daahir Calasow weeye. Haddii gabar Daahir Calasow qabiilkeeda difaaci waayeen, anigu Dhulbahanta gabadhaasu gabar waxaa u dhiga caana oo meel kasta laga yaqaano. Haddii ugaaryahankii ka dhalata difaaci waayeen, hadday Dhulbahantay wax xishoo waayeen, gabadhaasu anigu waa isoo wacday. Waxay ugu tiri: "Daahiroo, weligay siyaasad maan kaala hadla maya, weligay ma arrimaha qabiilkan kaala hadla maya. Daahiroo, caawo qabiilkii aan ka dhashay iidda dagaal bay ku jiraan, faraha iga qaad." Waayahan idhi. 3 bilood oo la soo dhaafay gabadha waxaa lagu haystay oo loo caayay Daahir Cali baa ku qaba. Hadday tidhahdo masaajidkan galay, masaajidkan joogaa, waa iisu ducelada Daahir Cali Sow miyaad ku ballansatay? Hadday tidhaahdo geeska xaggaan fadhiyaa, sharmad cas baan qabaa, waxaa leeyahay Daahir Cali Sow miyaa u tilmaamaysaa? Hadday tidhaahdo Ramadaan Kariim, waxaa leeyahay Daahir Cali Sow baa Ramadaan Kariim leedahay. Aniga adeerkay Cismaan Xasan Cali Caati gabar reer cilmiyuu qabo, Naaleye Axmed, gabar reer cilmiya oo Naaleye Axmed uu qabay. Aniga ehelkayga oo dhan gabdho Dhulbahantahay wada qabeen. Gabadhaanu maxay ku buursanayaan inay gumadidaan? Gabadhaasu tol ma laha miya? Kastol lahayn dee anaa u tolo. Marka shalaba anigaas anaa wax gashtay, waqti gashtay, waxbarashay ku jirtaa, waa qof wax baranaysa, qabiil ma cayso, wixii ma cayso, cid kale kama hadasho. Gabadhayda halkaas ii joogtahay, maxaa daba dhigay inay gumeediyaan? Ma xoole ku darsadeen? Miyay caysay? Ma afkay la gashay? Xigee ka soo gashay sheekada?
Okay.
Haye.
Halkaa igu hay, halkaa igu
Dee haddaan marka haddaan walaalkeed waayo oo adeerkeed waayo oo qof ehela aan waayo, Ma gabadhaydii baa aniga inta hortii lagu caayaa iska aamusaa, Daar Diiniyo?
Okay, waa mahadsan tahay. Taa hadalkaagaan rabaa inaan su-aal kale kaa weydiiyo. Aniga hadda khadka dhowr nin baa ii soo gashay oo niman aad taqaana ah, magacooda muhiim maaha inaan sheego. Waa niman Dhulbahantaa oo heavyweight waa niman Daarooda. Waxay kulligood ku andacoonayaan inay gabadhaan feeri, inay gabadhaan ku haystaan arrintan qadiyadda oo ka socotaa Laasacaano, inay tiri dhexdhexaad baan ka ahay. Arrintaa ma qabtaa adugu?
Aniga anaa qaba dhexdhexaad inay ka noqoto gabadhan. Hooyadeedna waa naag reer Sheekh Isaaqa, aabbaheedna waa nin Ugaaryahan oo Naaleya Axmed oo Dhulbahantaa. Anigii ayadu ku fikiraan ka nahay inaysan arrimahaas badahaas gelin. Qof suxuufiya weeye Dhiiqo, qof dumara weeye. Gabadha dumarkana maaha inay qof kasta afka la gasho.
Arrintaas marka maadigaa kula taliyey mise iyaday maskaxdeeda ka timid? Dadka qaybtood waxay ku andacoonayaan
Waa siyaasadda waaye, siyaasadda lagu cabirayo arrimahan ay dhexdhexaad ka noqoto oo ay ka gaabsato.
Anigu awowgay baa tahay, su-aalihiina waa iga jawaabtay, aad baana u mahadsan tahay. Waxaana weliba aaminsanahay boqorka Irir Samaale inaad ka gudubtid oo aad mid Soomaaliyeed u gudubtid. Arrintaasna waa soo dhoweynayaa, waana ku salaamaya.
Waxa weeye English Show, dhegeyso. English Show, ma abtiyaasheeda cay kartaa? Isaaq miyaa cay kartaa? English Show, ma adeeryaasheeda cay kartaa? Dhulbahanta miyaa cay kartaa? English Show, ma aniga iga hor imaanaysaa oo waxa qorshihii aan wadana miyay aniga u qabsanaysaa? Saddex meelood bay ka gubantahay English Show. Xaggee aadaa English Show? Fahamsiiye. Xagga hooyo oo abtiyaal, xagga adeeryaal, xaggaygii, saddexda xagba xaggee gabadhan aadaa? Miyaan dadka caqli lahayn xisaabtayn?
Laakiin waxaa tiri, Daahirow, xagga waxaa tiri hooyo iyo xagga aabbabaa tiri, haddana waxaa ku dartay iyo xaggayga. Adiga xaggaaga waxa jira maxay yihiin marka?
Waxaa jira idinkaa ogaa doontiin, waa la kuu sheegay hadda dhiga leedahay.
Aad baad u mahadsantay. Saas halkaas inoo joogaysaa caawa.
Way.
Waya waa gabdhaha in la caayo baryahan waaba jaamacad hor loo soo baxay.
Maya, haddii diiqaysi ay bilaabatay dagaalka, aniga taatikiisaan aqaanaa. Wallaahi ooyi baad maqli doontaan. Waxbaan dhifanayaa, meel baan ku dhifanayaa, wax nabar xun baan qof ku dhifanayaa.
Daahirow, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday sharti.
Mafaranka muudgal hadda hadalkaas oo laba noqonaya.
Ku jira.
Maam Farank game ay leedahay, gamekaasaa lagu garaacayaa. Maam Farank maalintaas timaa iska xiraysaa, maalintaasay wadnaha istaagi doonaa. Maam Faranka hadda ha loo sii duceeyo.
Muudgal.
Ma maqlaysiin?
Haa, hadda caadi lagu maqlaa because hadalkaas oo laba noqonaya. Daahirow, hadda lagu maqlaa.
Haye, soco.
Daahiro, aniga waa kuu sheegay, xalana waa kuu sheegay, aniga waa kuu sheegay, aniga naag majarteen ahay, ciyaar ciyaar miihi. Naag waxaa ahay aniga dad sadameel ka soo jeeda, may fahantay? Aniga laima bootayn karo, Daahiro, ciddaa doontid keen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ogaan doontaa gabadhaas maskiintana dhibaa usoo jiidaysaa, may fahantay?
Haye, hawa bootooyinsa dad wallahi.
Marka Layguma soo degdegi karo.
Waa kacsan tahay.
Aniga layguma soo degdegi karo aniga.
Wadaa caawa waa kacsan tahay.
Waan ku salaamay, Daahiro.
Waa kaa qaaday.
Daahiro, waxaan rabaa inaan laba kelmadood English Show ka hadlo.
Haye.